Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan jecelahay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay iyo hadday casir kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay iyo hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba aad joogtiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, mucaaradka maxay rajaynayaan? Mucaaradku maxay wadaan? Mucaaradku maxaaladiyaa ku xun? Maxay samayn la'yiin? Intaba warbixinaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kooramka buuxiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xaaladiyaa ku xumaatay nimankii mucaaradka, xaaladda ayaa ku xumaatay nimankii mucaaradka ah, waa yaaba yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Fiidnimo wanaagsan. Fiidooga sheergarey, kooramka buuxiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berito 4 sano uga bilaabanaysa, 4 sano, 4 sano ayaa uga bilaabanaya. Dadku qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xileedkiisii waa dhammaaday. Waa horta waa nin naxsan iyo nin kale waxaa la sheegayaa berito. Horta nin nixi kara haddaanahay iyo nin kale horta beriyaa la sheegaya. Aadaan umahadsanta inaa tiraahid nin naxsana oo eg tahay. Aadaan u faraxsana inaa fiirsatid oo qoraallo noocaasa iisoo qorto. Waxaan kuu sheegayaa berit subax laga bilaabo madaxweyne 4 sano u bilaabanaysa. Wallahina kuwa caddeey, cid iga dambeeyana ha weydiin, cid iga dambaysa ha weydiin. Berito waxay nooga bilaabanaysaa 9, 8-da February ayay nooga bilaabanaysaa, hadduu Ilaah yidhahdo ay nooga bilaabanaysaa 4 sano oo cusub oo kale. Haddaad adiga isleedahay Farmaajo waqti waa ka dhammaaday, cidday waqtiga ka dhamaataa la wada jooga berito hadduu Ilaah yidhahdo. Horta baraha bulshada dagaal ayaa ka socda oo noo dhexeeya aniga nimanka baraha bulshada. Horta dowladdii iyo nimankii mucaaradka iyo xildhibaanadii horta waxaa u dhexeeya dagaal, laakiin waxaan rabaa inaan qof walba oo Soomaaliya u caddeeyo waxyaabaha jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Annaka haddaan nahay taageerayaasha Nabadii Nolol ama taageerayaasha magaalada Muqdisho degan, anaa 4 sano beri noo bilaabanay, 4 years wallahi, 4 sano, 2 sano oo extension xataa waa gudubnay, 2 sano oo extension waa dhimay. Dalkan xoog ayaa lagu haysanayaa, xoog. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka iyo dadka inuu badbaadiyo annakaa weydiisan, inuu cadowga ka badbaadiyo, inuu tugada ka badbaadiyo, Shabaab inuu ka badbaadiyo. Baarlamaanka Soomaaliyada ku doortay, shacabka Soomaalida ku riqaa. 4 sano isagaa joogay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Midda kale waxaan rabaa inaan ini akriyo sharciga la rabo inuu ansixiyo madaxweynaha. Marka haddaadan waxba aqoonin, guriga hooyada iska aad waxbaro. Waa ku akrinaa sharci. Maalilowda waxaan kuu sheegay qodobka dastuuriga. Rag badan oo xildhibaanaha iyo wasiiraha waxay yidhahdeen, wanigo adiga mucjisaaba tahayba, dastuurkiyaa ku baraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qodobka 84aad iyo 85aad ayaa u ogolaanaya madaxweynaha. Waxaan rabaa marka inaan intuso qodobka saddexaad. Bal warkeyga dhegeyso. Qodobka saddexaad waxaan rabaa qof walba inaan u akriyo hay-adaha ammaanka dastuuriga. Iga raalli hada, xilaynta hay-adaha dastuuriga ee dalka. Bal warkeyga dhegeyso. Si aysan u dhicin farqi ku yimaada sharciga hay-adaha dowladda ee dastuuriga ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya, baarlamaankii 10aad oo awooddiisii dastuuriga ah ay kasii dhammaanayso muddaxileedkiisii, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, ayaa baarlamaankii 10aad, baarlamaankii bedeli lahaa baarlamaankii 11aad.
Bal warkayga dhegeyso, farqigiisa lixaad 60aad, warkayga si fiican, ee dastuuriga federaalka ee Soomaaliya, wax ka beddelka ilaa lagu sameeyo sharciga 20aad, ilaa la bedelo sharcigan kuu sheegay, ilaa la bedelo qodobkiisa 20aad ee bahalkii ii sheeg ee lasoo saaray 27dii bishii lixaad 2016kii. Bal warkayga dhegeyso. Hay-adaha kale ee dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkooda sii hayn ilaa iyo inta laga dhisayo hay-ado kale ee bedeli lahaa iyaga. Waxaan ku akhriyna waa qodob dastuuri. Haddaadan waxba aqoon, daaqadaha iska qabsa, daaqadaha. Qodobka afraad farqigiisa sharciga wuxuu dhaqangeli doonaa kadib marka uu baarlamaanka federaalka ansixiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kumeelgaarka lagu soo saaro faafinta sharciga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga. Bal warkayga dhegeysa, sharciga qodobka 84aad, 85aad, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi xildhibaana ay dhegeysanaya, kuwa jasiiro ku dhigaa isaga Goobjoog, idaacadda Al-Shabaabka ay dhegeysanaya, kuwa caawa Farmaaja saacad u dhima ay dhegeysanaya, bal weydiiya hadday beentay tahay. Qodobka 84aad iyo qodobka 85aad dastuurka federaalka Soomaaliya waafaqsan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan markuu madaxweynaha federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu saxiixo ayay dhaqan gelayaan. Waxaa soo saaray baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay si ay farqi iyo kala jaacaysa u imaan in hay-adaha ammaanka loo sameeyo sharci ilaa wax bedela laga helo. Horaan meel dhood kugu sheegay. Waxaan waa waraaqad oo kutusa, waxa ani qorta maaha. Qof walba oo Soomaaliya waa usoo diraa ee wax aqrin yaqaana ama aqoonta u leh say u bartaan. Waxaan waa sharciga moo jeedidu, xataa waxaa saaran shaabadii baarlamaanka Soomaaliya. Marka aan ka gudubna, marka ilaa waxaan ka hadlana waa sharci. Aniga sharci ayuu madaxweyne Farmaajo sharci ugu yahay. Sharcigi waa laga tegey. Marka sharcigii waa laga tegey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano madaxweyne ahaanay. Wallahi, wallahi waa dhaartay. Sharcigi waa ka tagtay, sharcigi waa ka tagtay, waa diiday, dastuurka waa diiday. 4 sano madaxweyne Farmaajo joogayey, ciidamada iyo waxa dhan iyo dadka ari. Horta waxaan jecelahay aniga dadka baraha bulshadaan jecelahay. Midaa intuu soo ciiri, nin waxay soo ciiri, caawa dagaala wuxuu ka socdaa wiyi Kaaraan. Markaasaa waxaa yidhi, muxuu kuu dhiibay Kaaraan intuu ku dhig qaxda dagaal ka socdaa, muxuu kuu dhiibay? Inuu Abgaal yahay, inuu Abgaal yahay oo Farmaajo necbiyo sheegahay. Ninkiisi u qoslaya waa fuuri oo hadda beentiis ma war waxaasa dhegeysanaya. Hadduu run sheegay, dagaala magaalada dhah ka dhacaanaya, Kaaraana dagaal ka dhacaa markuu ku leeyahay, ma fahmin miyahay? Dadka Kaaraan degan adar nimco iyo barwaaqa ku nool yihiin, maamul dowladeed iyo Farmaajo ku qanacsan yihiin ayay joogaan. Cabdirasaaq waa kuu jeeda, muxuu yidhi? Waa mahadsantaha bu adiga soo wac markaan live ka baxo, waqti ma hayo, YouTube iyo waxaasaan dejinaya. Marka adiga isoo wacdo maase inaad arkay. Marka waxaan rabaa ninkii Axmedoobe iyo Deni ahaa ilaa hadda ma iska tegin Dhuusamareeb. Dhuusamareeb wallahi ma iska tegin. Ma bixi kartiin ali, ma bixi kartiin, halkaas joogaa li. Mana dhoofi karaan, meel lama aadi karaan. Warkayga dhegeyso, mana dhoofi karaan, meel lama aadi karaan. David Swan iyo waxaa la hadlay ninkii Yamamoto oo yidhi bartaas jooga, ma bixi kartiin ilaa amar dambe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo galabta shir ayuu wuxuu ku lahaa Xalane. Ujeedka shirka hore aan kugu sheegay live-kayga inay ahayd in dowladdiisa ay juhdi walba ku bixisay sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Beesha caalamkan uga mahad celiyey juhdiga iyo taageeridda dowladda Soomaaliya ay siinayso, wada shaqayn buuxdana dowladda iyo beesha caalamka ay leeyihin. Madaxweyne Farmaajona uu diyaar u yahay dalkan inay doorasho ka dhacda, laakiin la diiday. Inuu beesha caalamkana yiri haddaad nimankaas wax ka geshiin ku qancin karti inay doorasho ogolaadna ogolaada, hadday diidaanna gaal iyo muslima madaxweyne Farmaajo markhaatiyu ka dhigtay. Gaal iyo muslim madaxweyne Farmaajo markhaatiyu ka dhigtay, Ilahayna waa ogyahay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa maqli jiray, waxaan dhuusamooday xaarigu noqday nimankan jasiiro ku jira ee caawa saq dhaxaan bayaan soo saaranaa dhahan. Caawa saq dhexa maaha, ilaa beri bayaan ka wada. Maxaaba saq dhaxaa? War adeer, waa inay naqaanaa ee dhocilaha iyo dadka masaakiinta ee ciyaalka qurbaha jooga ee qabiilkiina ku taageera ee dalkan burburkii uga nacay ee raba dadkan magaalada Muqdisho inay burbur geliyaan u sheega. Annaga noo sheegini. Caawo dhan haddaa shir jira aad ku jirtiin, caawo dhan shir Muqdisho waxba kama bedeli kartiin. Caawo dhan wallahi haddaa sa u bilowdiin ilaa beri galab aad wadiin, waxba ma soo kordhin kartiin. Wax aad kordhin kartiin magaaladan xabad kama bilaabi kartiin, isbaaro ma dhigan kartiin, meeshaad dhigan kartiin ma xidhan kartiin. Dadka beentaa laga daayay. 4 sano madaxweyne Farmaajo joogay, yayse kula xumaan baasha. Markii hadda kula xumaatay, Miyaad derbiyada qabsanaya? Maya. War aniga doorashaan diyaar u ah. Maamul goboleedii waa saxiix doorasho 8 February lagama dalka doorashaa la geliyey, waa diiday. Adaa doorasho diiday. Farmaajona mudaxileedkia ka dhamaadaa leedahay, mudaxileedka waa ka dhamaaday, kursiga u tagay, kursiga u tagay. Adeer, Farmaajo waa joogayaa, waana joogi doonaa wallahi, isinka ilahin waxba ka bedelayn. Farmaajo saacadaa u hartay, Farmaajo 30 daqiiqa u hartay, Farmaajo waqtiga waa ka dhamaaday. Farmaajo wuxuu ku joogaa sharci. Kursigaan inta laga bedelayo Farmaajo sharci ku joogaa wallahi, kursiga ku jooga. Soo beri ma wada joogno? Lifeka beri galab ama beri subax aan ka soo hadalno ayaa noo balan. Bal magaaladan inay xataa wax yariisi qalqal geliyaan, wax yariisi inay qalqal magaaladan cid qalqal gelin karta horta yaraatee male. Ciidan Haram Cad la yidhaahdo oo u dhammaystiran qalabkooda iyo waxooda ayaa magaaladan jooga, dalkan Shabaabkana ka Shabaab. War niman ka awood badan nimankaan oo intaasoo kun oo qofood oo qaraxyo duugayo, isqarxinaya oo inay dhintaan ogol ayaa Haram Cad xataa meelay joogaan imaan waaye. Ilaa Afgooye hal qarax xataa waa ka sameyn waaye, waa carareen oo ka hub badan oo iska qarxinaya oo intay meel yimaadaan isleynaya. Ciyaal yaroo oo meeshaan oo la yiri kaalay adeeraan ku ahay, staffan ku siina, 200aan ku siina, makula taa wadda hebel inay xiran karaan? Ma xiran karaan, wadda hebel ma xiran karaan. Shir jaraa'idkaa rabtiin soo saara. Adeer, dalkan madaxweyne Farmaajoa joogay. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd intiinaba, haddaad ku farxi lahayd, haddaad ka nixi lahayd, Farmaaja kursigan ku fadhinaya wallaahi oo bilaahi oo tallah 4 sano ku fadhinaya oo soo socota. Doorasho haddaa rabto adaa qabsanaya, cid doorasho rabto ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed doorasho uma baahna. Adeer, Farmaajo annakaa u joogna, Farmaajo annakaa u joognaa. Xamar waxaan u imid inaan Farmaajo garab siiyo oo dowladnimadeeda garab siiyo. Aan Xamar u imid. Haddaan cabsoonayo sida kuwa hoteelada degana hoteelada degi laha. Hadda dhawaan lambar 4 ka imid ee dabka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadda dhawaan dabka ka imid. Dadku hay'adihii waa shaqaynayaan, ciidamadii booliiska checkpointiyada joogaa, dadku waa ganacsanayaan, magaalada waa shib. Ciidamaha magaalada lagu soo daadiyey, Farmaajo dharcaduu soo daadiyey. Farmaajo ka cabsoonaya markuu dhar cadaadinayo, Farmaajo markuu xaram cadaadinayo ka cabsoonaya. Yaa waa cidda laga cabsoonayo? Shabaab oo laleeyahay magaaladan qaraxyaa ku jira ayaa ciidamada dowladdu iyo hay'adaha ammaanku ay shaqaynayaan. Yaa arkay weli isinka Ilahay hal nino hal baabuura magaalada jooga intuu jiro? Wallaahi oo bilah waa inay dhaartay, anaa ka imid hadda. Hal gaari magaalada sideedii waa jow, wax iska bedela male. Dadkan adeer dowlad iyo hay'ado iyo waxay haystaan ragay ku qanacsan yihiin, daday ku qanacsan yihiin ayay haystaan. Magaaladan waa amni, ciidamo ku filanaa jooga, booliiska waddooyinka taagan, ciidamada dharcadka oo xaafadaha ku daadsan oo shabaabkii raadinaya. Laakiin ganacsigii iyo socodkii, gaadiidkii iyo aroosadii iyo banooniyadii waa socdaan. Wallahi magaalada waa la gubayaa, magaalada Farmaajaa laga saaraya, ciidamo ayaa yimid magaalada qabsanaya babababa. Adeer, wallaahi oo billahi oo tallahi waa dhaartay. Shirka caawa aawadiin ilaa 2 beri 3 beri wado. Aniga anaa intaageeraya, Farmaajo waa ka tega, anaa intaageeraya. Haddaad 2 maalin xataa magaalada qalqal gelisiin, wallahi anaa intaageeraya. Adeer, dadka beenta ka daaya, adeer, beenta ka daaya. Nacamleyaashii iyo dadkii lagu shaqaysan jiray, odayaashii wada caloosha weynaa ee shirarka qaban jiray, ee dadka isku diri jiray, ee madaxda madaxa isku geli jiray waa dhamaadeen. Cid maanta ina qarinaysa male. Haram Cad iyo ninkaa is hortegaya, Haram Cad iyo ninkaa is hortegaya, Haram Cad iyo ninkaas arkaya, cid ina hor istaagi karta haba yaraatee malehe. Soo socda yaa maxaa beenta len kugu sheegaa? Caawo dhan shirha magaalada ka socda, odaygii Cali Mahdi, qorigii caddaa iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa shir albaabada u socda. War ku dar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ku dar, maxaa uga reebeyba? Maxaa aniga Abgaal, saddex nin oo Abgaal shirtay aniga iiga sheegay adig? Saddex nin oo Abgaala shirtay dalkan maxay ka bedeli karaan? Oo kuwan yaa waay? Cumar Finish yaa waay? Yaa waay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Saraakiisha nabad sugidda yaa waay ee gobolkan waardiya? Soo Abgaal maaha? Adeer, yaa qaldi kartaa adi? Saddex oday oo ay xaaraan ku koray oo dalkan dadkan inay dhacaan rabaan maxay ka bedeli karaan magaalada? Adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed, laba nin oo Habargeeri soo maaha? Nin Sacad iyo nin Saleebaan, maxay soo kordhi karaan? Maxay soo kordhi karaan? Waa kuwan caawana hadday shiraan. War waxaas tulufadaa dadka daaya adeer. Dalkan adeer door saa moodayseen maaha. Baashi waa in ku xumaatay. Farmaajo qalqal geliye, Farmaajo cariiri geliye, Farmaajo tushuushka fura, Farmaajo inta ka mara, Farmaajo waxa ka olsaday, Farmaajo xaga ka soo mari, mid kale inta ka yeel, mid kale. Waxaas waa ka dhamaatay adeer. Dalkan aday kuwa xumaatay. Doorasho haddaa rabtana adaa qabanaya, cid doorasho rabta male. Shacabka Soomaaliyeed ayaan nahay magaalada Muqdisho, dowladdan hiil iyo hool la garab taagana, mana u imaan kartiin. Doorashona ma warrabno, doorasho ma warrabno. Ad doorasho ma rabtida qabso. Farmaajo waktigiisa waa ka dhamaaday. Farmaajo waryaa Xasan Sheekh mahayno ninka doorashada intay ka dhamaatay 6 bilood meesha iska fadhiyey, 6 bilood ninka meesha iska fadhiyey oo balaayo iska daba wareejinay, tugnimo soo isaga maahayn oo xildhibaano been iska soo saaraya? Warkayga si fiican u dhegeyso. Soo ma ahayn? Waayo adiga Farmaajo marka baalki wax walba ku ogolaaday oo adiga Farmaajo ma doorasho diiday? Farmaajo ma adiga doorasho diiday? Waryaa, nin gumaysan kara haba yaraata kuma jirto. Gadow Gumaysi ku noqon mayso Gedo, sidaan ku noqon mayso Gedo, sidaan ku noqon mayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay sida Gedo ku noqonayn aan ku tuso. Maantaa sawirkaas laysoo diray, Gedo inay saan ku noqonayn. Muslimada Allah iga saar, kitaab jaamacan maraya Axmedoobi iyo habartiis xataa inaan loo dhiibin. Wallahi aan ku dhaha, wallahi waraa Galmudug, wallahi Gedo aan u kalsooni badanahay, wallahi inaan beenay sheegin, Gedo aan u kalsooni badanahay. Baabuurkaygii, qorigaygii meesha u yaalay, tuutaygi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Bal aawe fiiri, dhegeyso taasi dhagaxaanta, fiiri dhagaxaantay tuurayaan day, fiiri beebaha day, beebaha fiiri, baarkii tuuryanaayan day. Gedo ku noqon mee, Gedo ku noqon mee, wallahi isku noqoy Gedo. Gedo inay gabdhaheen iyo wiilashan dhagaxay qaataan intii aniga iyo kuwa ilamida ay nool yihiin ma dhacaso. Adeer, Gorgor iyo Danabaa joogta, Gorgor iyo Danab ayaa joogta. Inaysan gabar dambe oo reegada dhagax qaadanayn oo wallahi anaa kuu sheegay. Adeer, doorasho haddaa rabtidna halkaana imaanay, doorasho haddaa rabtidna, haddii kale guriga hooyadaa aaday. Yaa waa cidda adiga aa rabto inaad bedeli karto? Yaa waay ciddaa Axmedoow rabto inaad gumaysato? Yaa waay yaa keenaya gumaysi? Farmaajo beeshiisii yaa siri ani Farmaajoan ku beelahay brother. Dalka iyo dadkaa rabtaa inaad gadato, dalka iyo dadkaa rabtaa inaad gadato oo gabdhaheenii ay dhagaxyo qaataan, ay dabaabaad Kenya ku ridaan oo cadeymo aan u hayno, caddaymo. Adeer, cidkaa yeelaysa male. Shalay baasha waa in la fiicneed markaad dhahayseen Farmaajo waqtigaa ka dhacay, aan raaraadino, aan raahno dowladda sidaan, aan raahno Farmaajo, aan dib u dhigno. Fiidooga share gareeya please. Waxaan ka codsanayaa, caawa waa guulaysanay, caawa waa guulaysanay. Waxay xaar moodayeen, waxay dhuusa moodayeen xaar ku noqday, waxay isa filayna ku soo noqday. Xaaladda waa ku xunta, meelay aadaan ma hayaan. Iyakaa madaxa isla jira, shir jira inay soo saareen kule, waxay soo saari karaan male. Waxba ma haystaan, xildhibaano ma haystaan, ciidan ku filan ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Meeshaasi afkooda yeerinayaan tuugada, halkaasi afkooda yeerinayaan. Aniga niman ragaa u aqaana. Adeer, beenta maxaa loo sheegay? Adeer, anigu nimankiinaana in la hadlaya, ciyaalka baraha bulshada waan aqaana. Anigu Shiine Coley dad igu filan. Aniga Shiine Coley oo maalintii la yidhahdo dowladdaa shidan ee taageerayay, cabaar ka bacdina Farmaajo wax ka sheegay ayaa aniga igu filan baraha bulshada. Baraha bulshada waqti baan iskaga luminay. Nimanka Jasiiro joogaan la hadlaya aniga. Maalin walba YouTube-ka Shiine Coley dowladdaa ayaantaan shidan ee taageer Axmedoobe cay, Axmedoobihu afkuu shalay ku ammaanayay oo haddana ku caynaya, afkuu Farmaajo hadda ku ammaanayo saacado ka bacdi. Maalin walba YouTube-ka la shitaa oo maqlay. Aniga waan ogahay dadaan Ilaahay aqoono, rasuulkooda aqoono, YouTube lacag ku raadiye waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isgo xir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo isheeg waa mahadsan, thank you. Videoga share garee please. Waxaan ka codsanayaa videoga share garee, videoga share garee, komediyada joojiya. Maryan waa mahadsan tahay. Dhammaan inta gadaal ka soo gasho o dhan waa fiican yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, videogana share garee, koromkana buuxiye please. Waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, Farmaajo haddaa wax ka qaadi kartiin, Xamar u jooga. Farmaajo saacadaa u dhiman iyo labaa u dhiman iyo saddexaa u dhiman iyo waa dhamaatay. Waagaa noo baryahay, waaga waxaan tusaa magaalada Muqdisho oo sideedii oo iska ganacsanay. Anaa idiin soo duubay, wallahi live aan idiin soo duuba magaalada berito, live aan kaga soo duuba hadduu Ilahay rabo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Magaalada berito live aan kaga soo duubaa, live. Warkayga maqlisiin, dhegeysta. Saan u baxayaa, lambar afaran tegaya, saan usoo wareegaya, waan tusayaa magaalada sida ay tahay, magaalada sida ay tahay berito in tusaya hadduu Ilahay rabo. Waxaan rabaa qof walba inuu saas ku tashto. Magaalada waa degan tahay, ganacsiga waa shaqaynayaan, dalkan cid wax ka bedeli karta male. Rag ayaa waxay moodayeen wax kale ku noqday. Farmaaja qalqala gelinaya, Farmaaja qalqala gelinaya, Farmaaja waqti laga diinaya, Farmaaja inta loo celinaya, Farmaaja la riixaa, Farmaaja waxaa leeyahay waqtiga waa kaa dhamaaday, iska tag. Adeer, Farmaajo hadduu waqtiga iska tagay, adigaa waxu haysaa. Farmaajo hadduu waqti ka dhamaaday, adiga yaa waa cidda ah kursiga ugu fadhiisanayso adiga? Farmaajo waqtiguba ka dhamaaday, waaba aragnaba oo kuu yeelnaba, taadaa ku yeelnaba. Adiga cidda aad kursi ugu fadhiisanayso yaa waay oo ku rabta? Cidda aa rabto kursi ugu fadhiisanayso yaa waay oo ku rabta adiga? Ummadda Soomaaliyeed dhan mayna rabaan? Qabiilkaa ka dhalateen meel Xasan Cali Khayr Mursado ma rabaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed Habargidir iska badaa, anaa ka dhashee, iska badaa. Ilaahan ku dhaartay, Habargidir waxaas kale meel lama soo istaagi jiro. Dad magac iyo marka lagu leeyahay Habargidir masaajidaday gashay saan waay.
Habargidir marka lagu leeyay kitaabada iska dhigeen, waa yaabeen. Waxaa la yidhi wax kaa adduunka waxaa arkaya la yidhi Habargidir, waxaa lagu yidhi adduunka waxaa arkaya la yidhi Shiiqaal iyo Xawaadlo dagaalamay iyo Habargidir oo dhexdhexaada, Habargidir oo dhexdhexaada oo kala celinas oo ku dhex jirta aad arkaysaa la yidhi adduunka akhir zamaan. Maanta Habargidir oo xaaladeeda aad og tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi Cabdifitaax, adiga lacag maa qaadataa miya? Sida ragga dumarka u hadla waa jeclaa aniga. Adiga lacag maa qaadataa camal la iska soo qoraa. Aniga ord balwaani Daara Cali soo fiiro kugu filanay niyo, aniga waa ku aqaana, ord meelaha iska aad, aniga ugu wareeri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal fiiri adig, Habargidir masaajiday gashay, masaajidadii waa iska baxday, siyaasad iyo wixii dhan waa ka baxday. Cabdiraxmaan Cabdikuri, Cabdikariim Guulada wuxuu ku leeyahy Habargidir aan nahay, madaxweyne u tartamana. War labadiina ninkii ina dooranaya yaa waay? Cabdikariim Guuleedna magaaladaana loo dhiibay, gobolka Banaadir loo dhiibay, waa ka carar, gacanta ka dhiibay, wuxuu yidhi iga qabta. War madaxweynihi waa maqan yahay, war jooji. Wasiirka arrimaha gudaha, war jooji, war wasiir, war may iga qabta, yiri iga qabta, magaalada waa ku wareeray. Gobolkan Banaadir nin maamuli waaye, Afgoy iska badaal, Afgoy kuma jirto baa. Gobolkan Banaadir ninkii maamuli madaxweynaha rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ninkii badda gatay, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha rabaa. Habargidir labadooda sheeganayaan, labadooda Habargidir sheeganayaan. Fiiriya labadooda, aaway Habargidirta kale? Marka nimanka aqoonta lahaa, nimanka aqoonta lahaa oo la yaqaanay oo gobta lahaa oo marna ku dili kara, marna kula dagaalami kara, dadka wax la qaybsan jira aawo? Marka waxaa ku cad inay Habargidir masaajida aadi. Bal markay dhegeyso, Murursada siyaasadda maba rabaan, Murursada siyaasad ma rabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dambaajiyo ra'iisul wasaare ka dhigay, Murursada siyaasad maba rabaan. Bal warkay si fiican dhegeyso, siyaasad shaqo kuma leh oo masaajidooda, kitaabadooda, ganacsigooda horta iska raacanayaan. Waaye maxaan kuu saaray Abgaal. Abgaal dagaala wuxuu ka socdaa Cadale, laba beel oo Abgaala isdagaalamay, laba beel oo Abgaala isbaabi'inaya Cadale. Waxaa la gubay 12 guryaa la gubay, waxaa la dilay 12 qofoodaa la dilay oo dad walaalaa oo darisa oo isku beela oo Abgaala oo Mudulooda ah xagga horta isku laynaya. Ma og haddii loo sheego labadooda, haddii la yidhahda Cadalaa dagaal ka socdaa caawa, dad badanaa lahay, shaqadood maaha. Kursigan ayaa uga cad, kursigan ayaa uga cad, sababtoo ah inaysan Abgaal ahayn oo Abgaalka intay xagga dadka tagaan aysan ka yeelin waa ogyihin. Dadka Cadala degan inay Sheekh Shariif Xasan inta u tagaan aysan waxba ka yeelin waa ogyihin, sababtoo waxba moo qabanba. Madaxweyneyaala soo noqday, waxba moo qaban. Ii sheeg maxaa hadda Sheekh Xasina ugu dambeeyey weligood kama hadla dagaalada oo ilaa intaas la isdilay oo Xamar soo gaaray. Xamara la isku dhex dilay Abgaalka dhexdooda oo niman ciidan oo dowladda ka tirsan qaar kale qabiil isku dilay, cid ka hadasha waa la waayay. Saddexdooda waxay ku leeyihin Abgaalaa noo Farmaajaan rabaa inaan madaxtooyada ka saarno. Saddexdiina Abgaal maa Farmaajo madaxtooyada ka saaray? Haa, saddexdiina meeqa nin staffaa wadatiin? Orda u taga, Farmaajo waa kaas. Waxaa lagaaga dardaagurinaya Farmaajo waa ka halkaas tagay u tag. Kow, Shariif Istakiin dadkiisiyaaba soo nacayba. Shariif Istakiin dadkiisiyaa soo nacay, carruurtiisii iyo xaaskiisa Nairobi u degiyin waa la yaqaanaa. Dadkii Digil Mirifle soo nacay. Dadkan gobolka Banaadir degan inaysan isfahmin isaga laftigiisa waa ogyihin. Dadkan gobolka Banaadir, Shariif Istakiin waa isnaqaan, waa ninkii jaakada dhigtay, jaakada u dhigtay baarlamaanka, jaakada saas u dhigtay. Aniga waxaa yidhi Shariif Istakiin jaakadan maa ka qaadiniyo? Ma yiri iskalaaf, wiilkaygaa soo socday. Wiilkayga maxay tahay? Soo waxaan kursigan beel male soo adi ma tegin oo madaxweyne ma noqonaysaa? Haddaad madaxweyne noqoto oo Hirshabeel ee Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqoto, wiilkaaga ma baarlamaanka usii dhiibanay? Maxay tahay sharci? Iska daa yiri adiga kalamo cabaar si loo joogo wiilkiisaa loo dhaariyey kursiga, wiilu dhala kursigu ahay, Koonfur Galbeedna madaxweyne ka ahaa. Dadka meeshaan ku jira Jasiire iyo ninkii 7da daqiiqa lagu riday, 7da daqiiqa ninkii lagu riday oo beenta 3 sano iyo bar beenta lagu riday ayaa meeshaan ku jira. Mararkay dhis caaway shirayaanoo caaw. War adiga shirkooda kula weynaa. War anagana weydiiye, anaa Xamar joognayna soo weydiiye. Hooyooyinka iyo dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, iyaysan nimankan waqtigana kaga lumin meeshan ku jira been iyo naxli iyo meeshaan yaan. Nimankan siday filaayeen ma noqon. Nimankan waxay filayeen Farmaaja qayli doono, Farmaaja cabaadi doono, Farmaaja nimankan Jasiire ku ordi doono, Farmaaja wuxuu dhihi doona niman yahana ceebayn waana baryaya aw Sheekh Shariifow xan shiiqow isinka Ilahay inaan been sheegin waa dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tulay sidaas rabay. Kitaab jaamaca in kugu maraya caddeema inay haya. Waxay rabeen Farmaajo inuu cararo u yidhahdo waqtigaa naga dhamaynina, walaalayaalo, waa ceeb, waaba waani baryaynaa doorasho aan qabana yidhahda madaxweyne may doorasho marna dalkan iskaga tag, dalkan iskaga tag. Sidaasay rabeen. Hal habeenna uma juuqin, hal habeenna uma dhihin. Markii ugu dambaysa wuxuu yidhi nimankan tali in dalka wax laga weydiiyo shaqo kuma liyo. Nimankan waa dumar aroosyada tigidada loo geeyo, doorashada markay dhacayso tigidada loo geeyo, musharax ninkii raba ha yimaado. Wax talaa oo dalka wax laga weydiinayo nimankan Jasiira ku jira maba jirto, maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya bis. Marka waxay dhaheen saas muuna yidhi, ha waa ku xumeynaa. Waaye Axmedow diid diid. Maanta waxay taagan yihiin Farmaajo waqtigi waa ka dhamaaday. Farmaajo hadda waqti ka dhamaadeen, Farmaajo maa doorasho qabanay?
Farmaajo maa doorasho qabanay? Waa ka sugayna hadduu doorasho qabanay. Farmaajo hadduu doorasho qabanay waa ka sugayna. Ani ma taageersaniyo madaxweyne, doorashaan kaa sugayna. Doqonnimada maarata, aqliga markuu kaa galo, xoolaha maarata, sida xoolaha markaa u dhaqanto, dadka waa kula yaaba. Xataa kuwa aad ka soo jeedo beel ahaan oo Hawiy aa ku nacay oo waxay nimankaan maxay yihiin? Nimankaan hotel ay degan yihiin, raashin ay cunaan iyo badan baa loo geeya, mise cooska dameerada loo geeya? Nimanka maxanuunsiin waxay ku hadlayaan maxay? Farmaajoan doorasho ka rabnaa maxay tahay? Soo iyakii lama rabin dalkan inay doorashadoodii qayb ka noqdaan oo ay dardar geliyaan oo fududeeyaan laftigooda in dalkan doorasho aado? Soo lama rabin? Adaan ku weydiinaya, adaan ku weydiinaya, adaga i daawanayaan ku weydiinaya. Gaarsii videoga, gaarsii komediyadan iga joojiya. Horta caawa waxa waaye 1000 hala gaarsiiyo. Qadar waa mahadsan tahay, Qadar waa mahadsan tahay, Saara waa mahadsan tahay. Dumarka ma caayo. Saara, Saara waa mahadsan tahay. Dumarka ma caayo aniga, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, isheeg maxaa la yidhahdaa, i daawanay, qof walba i fiirsanay, kursigan madaxweyne Farmaajo ku fadhinay. Weligay subax ale say live soo gelin, wallaahi oo billahi watallahi. Berito 8da subaxnimo ayaa noo ballan hadduu Ilahay. Waxaan isku dayi doonaa inaad ku raaxaysatiin magaalada oo anoo saas magaalada u dhex maraya in tusaya liveka alle meeshaan mataqaanin. Fiirsada, halkaanaan marayaa, meel hebelaan marayaa, magaalada waa taas, halkaasay socotaa xaaladdu, ganacsiga waa shaqaysan yihin, meel walba waa nabad ayaa ii ballan. Muuqaalkaas inaan beri inii soo duubo, weligay ma duubin. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta haddaysan arrimo kale igu soo bixin. Waxaan rabaa keliya inaan tuso wax la sheego waa la waayay. Nimankaan fiiri, waxay yidhahdeen Farmaaja ilma Eltrigey Eltri maanta diyaaradaa ka timid oo baalkii isheeg dhar cad waday ayaa galabta airportka magaalada Muqdisho kasoo degto, wallahi, oo saxaafadda laga qariyay. Laakiin maalmaha soo socda aad arki doontiin hadduu Ilahay. Anaa inay caddaynaya. Waa socon weyse. Ciyaalkii la yiri waa la laayay, Farmaajo laayay, waa socon weyse. Hadda waxay ku aruureen Farmaajo doorasho waa diiday, Farmaajo doorasho waa diiday. Waaye Farmaajo doorasho waa diiday, adi maxaa ogolaatay? Adi maxaa ogolaatay? Farmaajo doorasho waa diiday, Farmaajo doorasho ma qabanayo yiri, adi maxaa tiri? Doorasho nooqo maa tiri? Gaalada u sheeg, gaalada, shacabka Soomaaliyed u sheeg. Adeer, dalkan dowladda Soomaaliyada ka talisa. Please, waxaan ka codsanayaa mar kale. Eedda waa mahadsan tahay, eedda waa kuu jeeda, waa mahadsan tahay, waa runtaa eedda. Aniga dumar uma jawaab. Dumarka gabadhiisa kuma jirto oo la yiri microfon qaaday $6, sharaftaadii magacaaga ku gado. Kuwa caytamaayo oo mucaaradka qabiilka taageeraya, gabadhan waxay lamid tahay gabadhii microfonka la wareegaysa. Hadda haddii lambarkeeda la raadiyo oo loo diro, la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku rabo, lambarkan ka wa $3 lambara furisaa, waa u istaagaysaa. Aniga weydii. Marka kuwaas kale uma jawaab. Kuwa iga badan gabdhaha qaranka iga badan, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada uu taageeraya iga badan, iyo hooyooyinka sharafta leh, intaasaa iga badan. Laakiin waxaan leeyahay magacaaga iyo sharaftaada $3 iyo $1 ha siisan, $3 iyo $1 ha siisan. Wallahi intii baraha bulshada lagu dhihi $1 la siiyey, sharafta iyo magaca kixi, mustaqbalaa leedahay. Anay sharaftaani magacaana leeyahay kuma helin qabiil. Maanta layma dhihi karo ninkan waa Mareexaan, Farmaajo taageera, layma dhihi karo, layma dhihi karo. Ilaahay heebaddu isiiyey kamid tahay heebadda. Maanta haddaaba qabiil laygu riicayn, heebaddu Ilaahay isiiyey iga mid tahay. Hadda ka horaa iri Ilaahu Farmaajo adaa iga qabiil iga dhigay. Maxaa yeelay intaasaan u jeclaa. Dadaa waxay dhihi lahaan kan kayruna isku karida ooyadaa siilkeed Mareexaan baa tahay ay dhihi lahay, laakiin waa alxamdulillah. Marka waxaan kuu sheegaa, qarannimada iyo dowladnimada ayaa la taageeraya. Adeer, Farmaajo maalinaa ku hartay. Maya, waxaan ka hilmaamay sheekadii caawa aan maqlay, maxay ahayd oo kii qoray Farmaajo caawa laga bilaabo waa iscasilay, beri markii la gaaro waa iscasilayaa. Wuxuu xilka ku wareejinayaa guddoomiyaha baarlamaanka ayuu xilka ku wareejinayaa. Farmaajo saacaddan laga bilaabo wuxuu kamid yahay, waxaa leeyahy madaxweynihii hore ayaa leeyay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi. War waxaa la yidhi haddaa wax sheegaysa xataa bulshada wax sheeg. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda kula hadlayo sharci ku jooga, guddoomiyaha baarlamaanka sharcigiisa waa dhamaaday. Horta ma ogido, horta ma ogido, horta saas ma ogtahay guddoomiyaha baarlamaanka bil ka hor inay ka dhamaato, bil ka hor inuu xil ka dhamaado ma ogtaada? Ma ogide. Waxa waaye marka baasha hadday kaaga darsoonto oo qabiil le maantana ujeedid, xataa waddada u socoto ma garan kartid, waddada aad aadaysa ma garan kartid. Halkaan haddaa u socoto oo lagu yidhaha meeshaan biyaa ku jira, ma garan kartid. Waxa lagu leeyahay qabiilkaaga meeshaan ku jira, halkaan le taageer, madaxa meesha la aadaysaa. War madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa sharciyan dastuuriya baarlamaanka Soomaaliya u ogolaanaya ilaa wax bedela hay'adaha dastuuriga. Qodobka 84aad iyo 85aad waxay u ogolaanaya ilaa madaxweynaha uu hay'adaha ammaanka dastuuriga la helo wax bedela, ilaa intaas inay sii shaqeeyaan. Haddana maanta looma baahno madaxweynaha inuu baarlamaanka muddo kororsi weydiisto, inuu yidhaahdo hay'adaha ammaanka loogu daro, maba automatic waaba galeenba.
Caawa 6 saac automatic hayadaha ammaanka dastuuriyan ay u yihiinba, oo wallahi dastuuriyan ayay u yihiin muddo kororsigooda ilaa cid bedesho la helo, ilaa cid bedesho la helo. Saasay hayadaha dastuuri u yihiin. Saas ma taqaanaa? Sharciga dastuuriga qoraya haddaan loo kordhin muddooyin hore oo la yihahdo bish soo socotoo kale, may bishii hore oo kale la yihahdo, haddii ilaa intaas hayadahan wax bedela la waayo, sidaas ay sharci ku yihiin, ha loo ansixiyo oo halkaas bil ka hor la ansixin lahaa. Yes, haddii aan la sixin oo ilaa intaas madaxweynaha uu raadinaya xal waara oo aysan dadku u arag in madaxweynaha uu kursi, war ninkan waa idinka aqoon badan yahay, ninkan waa idinka aqoon badan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya oo hortegaya madaxweynaha hal sano ayuu codsanaya, soo lama dhehin ninkaan aqoon ku filan loo yahay, waaba u gooyaba, automatic waaba yihiinba. Caawa 6 saac hayadaha ammaanka o dhan automatic saas u yihiin. Shaqaalaha dowladda waa sii shaqeynayaan in la bedelo, hayadaha ammaanka o dhan sidooda u shaqeynayaan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidaas u shaqeynayaan, golaha wasiirada waa shaqeynayaan, baarlamaanka Soomaaliya waa sii shaqeynayaan ilaa la helo. Hadda berita shiruu leeyahay oo ra-iisul wasaaraha xiladkiisa wuxuu soo qabtay iyo lagu weydii looga doodayo. Isla maalinta ku xigta beri dambana, beri baarlamaanka Soomaaliya dood waxqabadkii ra-iisul wasaare Roble ayaa laga doodaya. Maalinta ku xigtana ra-iisul wasaaraha hortegaya, isagaa khudbadeynaya waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha laga filayo. Waa shaqeynayaan baarlamaanka, baarlamaanka waa shaqeynayaan. Jaziira intaa istaagtiin, dabaqa Jaziira intaa istaagtiin koro, waxay tirahay Farmaajo wallahi hadduu soo bixi waa istuuranaano, ila wax kala male, ila wax kala male. Wagta Jaziira dabaqa korkiisa intaa istaagtiin waxay tirahay wallahi Farmaajo haddaad madaxtooyada ka soo bixi laamigaas ku turtura, ila wax kale idhi male, ila qarax isku xiri maysiin si shabaabki Cabdiraxmaan Cabdishakuur qarax kusoo xira saaxiib yaalo keena Farmaajo isku qarxiya. Hororgeysi maxaa dhegeysi? Allah nimankaana, Allah nimankaan ilaa berita inaan ku raaxaysanayo waa I can't wait ku dhahay, wallahi I can't wait. Isinka Ilahay waa sugi lahay. Berito waxay ii tahay maalin weyn ii tahay, berito waxay ii tahay maalin weyn oo farxad iya. Wallahi billahi tallahi maalintaa dhashay ya maalintii ugu farxad badneed beri ii tahay. Ilahi wadan beenishe videoga share garay ana daawanine. Jabuuti waa maasanta, videoga share gareeya waa balaadi waa Saara iyo Guule iyo Jabuuti videoga waa kixin laadin caawa. War waa iska fadhiisana marka. War farxadda, farxadda, farxadda in laga faaidaysto waayo, farxadda in laga faaidaysto waayo. Farmaajo 30 daqiiqa ku hartay, Farmaajo 2 saaca u hartay, Farmaajo caawa 6 saaca u hagtay, caawa dhan wax iska qorqora. Aniga I can wait aan ku dhahay berito. Aniga waxaan rabaa Jasiira intaa istaagtiin kulligiina tira Farmaajo wallahi waa noo jeedaa, wallahi waa isturana, waa dhimeena haddaad kursiga ka tegin. Ani sidaasaan rabaa ina intaasaan aan arki lahay, wallahi intaasaan arki lahay. Ilan si kale male baasha aynu ku xumaatay, xaaladda aynu ku xumaatay. Adeer isqarxiya, shabaab camal qarxiyo isku xira. Ana horta inii sheegaada, dalkan waxba kama bedeli kartiin wallahi. Adeer dalkan waxba kama bedeli kartiin. Wararkay dhegeyso, dadaa waxay aaminsan yihin dalkan AMISOM joogto. Wallahi ina AMISOM loo baahnayn, wallahi waa in dhaarto, wallahi Haram Cadaa joogto, wallahina xataa loo baahnayn Alfa Group iyo muxuu aha magaciisii iyo muxuu aha nimankii nabad sugidda ahayd aan loo baahnayn. Aniga weydi Haram Cad maalin dhow 3000 oo kuwii ugu dambeeyey xeerada dhamaystay Turki Sooma hubkoodii qalabkoodii la siiyey, waa xariisiin heganay ku jiraan, indhaha ka bixinayaan. Waa wadaadii filaad waa ma niman dalkan adeer meeqa ku dhimatay? Ma nimankan jasiiraha dalkan dib u celin kara? Haddaad dal u celin kartiin adeer Qamar iyo ma dhiman lahayn, Awil Daahir Salaad iyo lama dili lahayn, xildhibaanadii sharaftalaa dalkan lama dili lahayn oo maalin walba masaajida lagu dili jiray. Haddaan dalkan us hore u soconayn maalintaasaa leil anigo dadka waa naga dhamaadeen, shabaabkan dalkan iska siino. Adeer maalin dhawada ugu dambeysay hotelkii Africa oo dadkan lakaga dilay oo u dambeysay, Allah u naxariistay, oo taliyaheenii ciid taliyihii adeerkii uu ku dhintay oo ugu dambeysay iyo dhalinyaradii staafka ahaa ee hotelka waardiinay. Adeer loomaha kan hotelkiina waa la dhis, horena waa loo socdaa. Anigaan haddii maanta aan dhinto, magaaladan ku dhinto ama qarax ku dhinto ama lay dilo, dalka hore u soconaya, dalka hore loo sii kaxaynaya. Ha filan in dalkan dib loogu celiyo. Inaa adiga iyo qoriga cadkaa, qoriga cadkaa meel ii yaalla, qoriga cad mid gududaa meel ii yaalla, mid guduud muxuu Cali Maad muxuu yidhi? Ala qoriga cadkaa meel ii yaalla, ada qoriga cadkaa meel gududaa noo xaraysa, guduud mid gududaa noo xaraysa. Aniga dadka cawaantisana, aniga dadka cawaantisana, dadka waxaan la yaabanay niyo wax ma gartaan miya? Adeer qori cad hadduu ku yaallo ku daafac, Sheekh Shariif iyo Xasan ku daafac berito. Qori cad hadduu ku yaallo ku daafac. Adeer meeshaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaana dadkoodii adeeriyey, wax Habargidir oo garab ina siina saama yaraata horta ma jirto. Masaajida ku jiraan Habargidir, masaajidada kitaabaday qaateen, wallahi wabillahi tala kitaabaday qaateen inay saxaabadii waxba u socon. Marka hadduu Sheekh Shariif iyo bahalkii Cali Mahdi Uu odaygii muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo Cali Mahdi oo madaxweyne ka dhigi karo oo qori cad soo qaadan karo, soo qaado adeer, soo qaado. Waa ku suganaa adeer. Brito waa noo balan hadduu Ilaah yidhahdo. Britaa noo balama. Ree hebelaa nahay, ree haddaan anaka yaa anaku haddaan nahay, yaa anaku haddaan Abgaal nahaa, Farmaajo magaaladan ka saaranaa. Anagoo Habargidir haddaan nahaa, anaga Habargidir haddaan nahaa, aw Habargidirtaa sheegaysa. Xagee joogtaa Habargidirtaa sheegaysa? Xagee joogtaa? Bal laamiga taagantahay noo tilmaam. Anaa Camar joognay, waa uteganaaye. Habargidirta ay sheegaysa aw adeer, laami masaajida galan Habargidirta masaajida. Wallahi billahi tallahi dembiga galan Ilaah ka toobad keen. Masaajida ku jiraan, aniga weydi adag, masaajidada ku jiraan. Wixii adeeraday ahaa iyo wixii aan aqaanin o dhan masaajida iska galeen. Masaajida waaba seexdeenba, dagaal iyo midna haddaa teera Farmaajo hadhac waxay kuleeyihin war nadaa balaaya ku dhacday, dhibaatadii dalkan marna Farmaajo iska jooga kuleeyihin. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Marka ma waxay kula tahay laba nin oo Abgaala, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inay dalkan ay wax ka bedeli karaan? Ileen muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa ninkii magaciisii, muxuu ahaa, Shariif Sakiin? Meeshaan Digil Mirifle nin qori wato maba joogi. Digil Mirifle nin qori wato meeshaan maba joogi. Horta isaga waxba laga sugi maayo. Kii kale oo Gandi maa lahay kuwaas waxba laga sugi maayo. Ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ah amu muxuu Cali Mahdi qoriga cadka ku daafaca? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul alla. Dadkan waxaa la yaabana, dadkan waxaa la yaabana beentii dhexal la isku sheegay. Ciidamadii ugu badnaa, ciidamadii ugu badnaa ayaa Cali Mahdi wacday, ciidamadii ugu badnaa ayaa Cali Mahdi wacday. Saacadaha soo socda Farmaajo wallahi waa yaabaya, wallahi. Ana ku yahnay Abgaalaan, Abgaal Yurub waa joogtaa, Yurub Abgaal kaaraanka jooga nabaday rabaa, nabad iyo Cabdicasiis. Dadka ina wax loo sheego, aniga waa iska qoslaa markaa arko mogta nin carruurtiisii iyo ilmihiisii ay Switzerland u joogaan iyo Finland ayaa wuxuu ku leeyay wallahi oo billahi tallahi saacadaha soo socda, saacadaha soo socda Farmaajo madaxtooyada u tegaynaa. Baraadi dad xayawaana ah oo doqomo ah oo waxba magarasho ah oo qabiil Ilaahay ku riday qabiil. Adaan anigu inii dadaawurin maa. Laba rag 12-ka halkaas ku jira, qabiilkiina wacda beri microfon qaata, qaata, qaata. Waxaan rabaa inuu yidhahdo ani xataa baa saas ma rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inuu yaa ceere, yaa ceere, yaa ceere inuu yidhahdo. Cabdikariim Guuleedna waxaan rabaa inuu yaa sacday, yaa sacday, Xasan Cali Khayr yaa murursaday. Anigu saasaan rabaaba. Baasha waxaan rabaa nin walba microfon inta loo dhiibo, microfona la gado oo nin walba qayliyo. Aan baasha rabaa berito. Bal cidda inii imaanaysa iyo cidda inay daafacaysa iyo murursadaha adiga ku daafacay iyo adiga Habargirta ku daafaci iyo adiga Abgaalka ku daafacay iyo Digil Mirifle adiga ku daafacay iyo Ogaadeenka adiga ku daafacay iyo midkaan eelaaga xildhibaankaa ee hal Sheekh Shariif daba socda, adiga cidda ku daafacays, bal keenso meeshaan, keenso adeer. Meeshaan anakaa iskale, Farmaajona Muqdisho isagaa iskale. Anaa wallahi kuu sheegay, Farmaajo Muqdisho isagaa iskale. Awoodu ku joogaya, awood, awood, wallahi awoodu ku joogaya. 4 sanana hadduu joogi waayo, iga qor been been dhalay dheh. Adi saacad ma ka hadlay saacad waaba baasha waaba noo macaanayseenba baasha inaan anaa Soomaalinima naga hayd inaan dhanaan warkaalida doorashaan gelinaa Soomaalinima. Laakiin Farmaajo meesha ugu fiicneeda la gaarsiiyo, powerful Farmaajo. Mar horaa aniga mar horaa u sheegay, madaxweyne awooddaada isticmaal, nimankan dalka ma soo geli karaan. Meeqa awood u isticmaalay ma taqaanin? Wuxuu isticmaalay, okay, wuxuu isticmaalay maxaa la yidhaahdaa, in la yidhaahdo ciidamo malala elboorka malala imaan karo, wax banaanbaxo ilaa elboorka tegi kara ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, hadda ku dar saacadaha soo socda, beri iyo beri dambe waxaa tiraan Jaziiro waa xiranta, Haramcad u dir, ka baxdhe. Nin walba meesha raba aada Jaziiro, hotelka Jaziiro waa la xiraya adeer. Powerful a dalka lagu joogaya, powerful waxa la yidhaha ayaa lagu joogaya. Bal warkayga dhegeyso, cid looga dadaagurinaya haba yaraate ma jirto. Waxa aad haysiin soo daaya, waxa aad haysiin soo daaya. Farmaajo maalina u hartay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, saacada u hartay, 30 daqiiqa u hartay, waxaa u hartay 5 daqiiqa u hartay. Iska soo qorqorta. Aniga waan jeclahay dadka baraha bulshada ku raaxaysta oo comedy ku raadinaya. Hadda Shiine Culey oo Farmaajo wax ka sheegi jiray wuxuu ku dhegan yahay Dani iyo wuxuu ku dhegan yahay Axmedoobe. Aniga marka ciyaal maahay moogta inaan wax fahmo waayo, sababtoo dowladda Farmaajo hadda shidan, taageerayaasha Farmaajoa shidan hadda oo wax walbo lasoo dhigo fiirinay, taageerayaashaa shidan. Yarkii kaloo hadda ma jeerteen oo isagana sidoo kale inankaa taqaanin magaciisii dowladda wax ka sheegi jiray, Farmaajo hadda taageera. Baashi waxay noqotay kuwii tuubarada Daari Cali Sow iyo horta ma laga yaabo iyo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos iyo Maxamed Carabi, horta ma laga yaabo inay Farmaajo maalin taageeraan, ma laga yaabo. Kuwaas qadiyadooda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaadi waa isku mid horta kuwaas qadiyadooda. Laakiin Shiine Coley iyo maxaa Duqbilow iyo nimankaas soo ogaanay marba saacadda meesha u badan tahay YouTube-ka dhinacu shidan. Marka kuwaas oo kale haygu noqonina. Waxaan rabaa in waxa aad sheegaysid aad la timaadid. Farmaajo saacadaa u dhiman, Farmaajo 30 daqiiqa u dhiman. Aniga waan calaacalaya, aniga Ismaaciil ha calaacal ha waayi, ma calaacalay waayi.
Soo beri ma sugayno, beriyaa noo balan. Adeer, dal hadday dadkan magaaladan haddii niman qalqal gelin karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbay hooyadeena waa ka yeelahay, Xamarna ma imaadeen. Aabbay hooyadee Xamara tegin, iska dhaafayna. Aabe Xamar aniga ku raaxaysanaya. Fahad Yaasiina gadaasheeda taagan. Aabe Fahad Yaasiin nin la yidhaah gadaasheeda taagan, cid ii imaan karta haba yaraatay ma jirto. Ma fahantaade? Awoodaan Xamar ku joogaa, powerful. Amaraa laysiiyey, guddoomiye, meesha ka banaan baxaliya, ka soo bilow lambar 4 ilaa madaxtooyada adaa iskala heliyo. Ammaankaagu waa sugan yahay, magaaladan ku raaxayso, nabadii nololaa tahay, powerfulaan ku haystaa. Wararkaydiis ma imaan lahayn haddaan ogahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh magaalada inay qalqal gelinayaan iyo Cali Mahadi uu leeyahay qorigeyga cadkaan wataa magaaladan, wallahi ma imaadeen. Cabsi noocaas haddii igu jirto, muslimada Allah igsaarnima ad Ingiriiskaas ka joogaa. Intaas ku seexo, meeshaan ragnima lagu joogaa. Farmaajo wuxuu ku joogaa ragnimo. Adoo Cadale kiimin, Cadale iyo maaha meeshii maaqaane Jowhar iyo meelahaas maaqaana ku dhalatay, isagoo ku dhashay Waa Beri oo ku barbaaray oo ree Waa Beri oo ree Muqdisho xuduntiida ku duugan tahay, ayaa waxaa leedahay Farmaajow waa lagaa saara Xamar, Xamar waa lagaa yaa u sheegay? Islaanta Cadale iyo Jowhar joogta waa u sheegay, mise midda Galmudug iyo Puntland joogta u sheegay? Ilaa ani ii sheegi maysid, ilaa ani ii sheegi maysid. Farmaajo Xamar ku dhashay waana kaa leeyahay, adigana Xamar kuma dhalane. Adoo Xamar ku dhalmaa Farmaajo Xamar ka saare. Adeer, anigu waa raadinaya, wax badan waa raadinaya, iyadoo doorasho lagu heshiiye, wallahi waa raadinaya oo Farmaajona waqti ka dhamaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ilahan ka beri Ilaah inaan nimankan odayaasha is aragno. Haddaysan cabaadi weyn oo maalin walba shir soo saaran aysan dhihin Farmaajo ujeedin, iga qor hadda. Wallaahi intiinaan i daawanayso, wallahi inaan berita dambe leef inii soo gelin. Hadda wada qoro, qof walba taarikhda meel ku qor. Waa inii soo tabina iyakoo beri isaa damba dhahay. Soomaaliya ha ogaado, shir jaraa inaan iskugu yeernay, annaku doorasho diyaara u nahay. Farmaajo hadda waa diiday, waa wixii ka dambeeya mogtahay, ilan beri wixii ka dambeeya waay mogta. Farmaajo kursiga inuu iska fadhiyo rabaa, annaga saacaddaa laga bilaabday waaga u beryahay, waaga kuu beryay waaga. Shalay markuu ku dhahay doorasho angal lama diideyno, doorasho qabso, adi qabso, anaa doorasho ma rabno. Farmaajo caawa saq dhexe markuu la gaaro xilkuu iska wareejinaya, guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejinaya, waa carara. Adigana jasiira ku jirtay, Farmaajona madaxtooyadu ka carara, madaxtooyadu ka carara, diyaaradu raadsanaa, Beled Xaawo aadaa, Beled Xaawo. Farmaajo Beled Xaawo aadaa, soo ma saas waa ma dadka ciyaalka waxaa sheegay ciyaalka. Adeer, Farmaajo awoodu ku jooga, awood. Wixii beri laga bilaabo ciddii juqtara afka xabadka gelayna. Warkayga waa caddiyaa, soo ma? Warkayga dhegeysto, warkayga si fiican u dhegeysta, gaarsiiyan warkayga si fiican u dhege. Warniyo dadkan wax magaratada war gaarsiiye. Berita laga bilaabo dalka powerful waa powerful, intaas ogaada. Cid iga dambaysana ha weydiin. Beri laga bilaabo waa powerful, ciddii juqtara basho aniga weydi adag, wallahi la isku qabseen iyo bilah basho. Farmaajo ciidamo dharacadu magaalada kusoo daadiyey, haram cadu magaalada ku daadiyey. Farmaajo wuxuu rabaa inuu dalkan xoog iyo caburin ku qabsado, calaa cala calaa cala. Laakiin beri laga bilaabo oo wada xisaabtamana, sharciga ila waa diideen. Beri laga bilaabo wada xisaabtamana, dalkaan iyo dalkaana powerful aa lahay, powerful. Wax baryo la yihahdo ma jiro, powerful sharciga ku joogaa ilaa la helo haydaha ammaanka dalka cid bedesho. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin cid bedesho inta la helo, Fahad Yaasiin aan inta ku fadhinay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta, videogana share gareeya. Muxuu yidhi? Wallahi de wala waa la yaabanaa saaxiibada. War ininka baraha bulshada le ka caytama, baraha bulshada wax kusoo qora baraha bulshada. Laakiin aniga waa i taqaanin, iskiin bari ma, iskiin bari ma. Aniga ninkii Muqdisho banaanbaxyada ku qabtay, xafladda weyn Farmaajo lagu taageeraya ku qabtay, haddana banaanbaxyo kale ku qabanaya, laandheere banaanka deg. Haydaha maanka iima diidi karaan, Fahad Yaasin iima diidi karo, Farmaajo iima diidi karo, Haramcad iima diidi karto. Laakiin adiga maalintaa soo banaan baxdo, afka xabad lagaa gelina walaaleys, adig afka xabad lagaa gelaa maalintaa soo banaan baxdo, soo laandheer mahay. Marka adiga ku aruurno baraha bulshada ka soo caytan, hooyadaa siilkeed ay dhalaata, waclaata, lacagaa qaadataa, afbiijoole, khaniis khaniis dhale, bababa iska soo dhedhe, iska soo dhe, waa ku raaxaysanaa. Ilan haddaada tabarba qaadi karin, haddii la dhaho ninkii hebela maantana ku caynayay, maxuu aniga iga dhiba caydiis, isagaa intaas ku taala. Laakiin horteeda ma istaag, ma imaan karti, horteeda ma imaan karti. Farmaajo maxaa ka tahay? Ani maa ii timaadi? Farmaajo maxaa ka raadinay? Ani iimow, maxaa Farmaajo ka raadinay? Ani maa ii timaadi? Farmaajo waaba ciidan iyo koof guduud iyo balaayo waardiisay madaxtooye. Anaa meeshaan wareego iska masaakiina, iimo waxay tiraa ree hebelaan ahayd, afkan kaa jibina idheh, iimo firi adig.
Sidii dhucilihii waxba qoraala soo qorqorin. Farmaajo saacadaa u dhiman iyo hebelaa u dhiman iyo wabajeer u dhiman iyo adeer, meeshaan powerful lagu jooga, powerful. Haddaa cabsoonayo Xamar ma imaadeen. Aniga haddaa cabsoonayo Xamar ma imaadeen, brother. Beled Xaawona ma tageen, Beled Xaawo xuduudka Kenya ma tageen, iyadoo anytime walba dagaal dhici karo oo diyaarado iyo Kenya lala dagaalami karo. Aan xuduudka Kenya fooda askariga isla joogo. Mararkayga dhegeyso. Marka isma naqaano, dadku inay isma naqaanaan. Yurubaa joogtaa, waa ku ogahay. Waxaa ree hebelaa tahaa lagu yiri, hooyada ama aabbaha oo qabiiliistayaala ama xaaraan ku koro, xaaraan Yurub lagu geeya kuu sheegay. Madaxweyne Farmaajo caynaysaa, qabiila maskaxda lagaa geliyey. Yurubaad ciir adiga aabbahay hooyadaa ku qaadatiin, laakiin adal shacabkan gobolka Banaadir ee nabadda haysto ma qalqalin karti. Ama bare bulsho ka qayli, ama Facebook ka soo qayli, ama carruurtaada Yurub ha kuu joogto iyo naagtaada, weligaa Xamar ha imaan. Laakiin annaga waxaa waaye dalkeena iyo dadkeena u dhimeynaa, dadkeena caawinana, dowladdeena dhiseena, laamiyadeena xaqana, dowladdeennana powerful aan ku daafacnaa. Powerful, powerful, wallahi inaan been sheegin. Power sheeko waa dhamaatay. Baryo nin walba waxaan leeyahay, nin walba haddii Farmaajo aad ciil u qabtay, dhagaxaantaada diyaarso, dhagaxaantaada diyaarso. Waxaaba bare bulsho iyo beebeenaan kusoo qorin. Farmaajo saacadaa u dhiman berito soo waagan baryo, soo beri waagan baryo. Maxaa dhahay marka Farmaajo saacadaa u dhiman maaleeda? Farmaajo waa diiday, Farmaajo awoodu isticmaalayaa. Anaa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dalkan babababa iyakoo calacalaya. Anaa intusay, wallahi anaa intusay, wallahi anaa calacalay. War adeer, nimankaan kabaha lagu aasiyaa, kabaha aniga weydii, kabaha lagu aasiyaa, kabaha nin isnuucin kara maa. Adeer, waa waxaa jiri jirtay la dhihi jiray ciidan intii la wacdo la dhaho, waraa aawe taliya hebel, yaa waay niyo kaas? Wallahi waa Habar Gidir, noo wacno. Waraa lacagan ku siinaa, adi ciidankaaga noo imo no. Waraa adi kaas yaa waay? No taliya hebel waay, no Murursado waay, no wacno. Waraa adi kaale, adi Abgaal maa taadi? Haa, imo noo saxay, lacagan ku siinaa, ciidanka noo soo kaxeeya. Waxaan rabnaa inaan wixii waa dhamaadeen, wixii waa dhamaadeen. Hooyadaa was wallahi madaxan kaa dilaa, wallahi eydi ku dhasho was. Anaa isoo wacay miya? Ani maa isoo wacaysaade? War qabiilkaaga u sibax tugi, waa askari qaran oo qaranka Soomaaliya u dagaalamaana. Waxay meesha ku hayaan male, wax ay meesha ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Xabad ma hayaan. Maanta waxay raadinayaan ilmo islaameed ku shaqaystaan, ilmo islaameed bannaan bixiyaan, ilmo islaameed sawiro iyo lacag intay u dhiibaan yirahdaan Farmaajo ku bannaan bax, la yirahda Farmaajo ilmihii islaameed oo xabad ku ridi, Farmaajo dalka ogaada bababababa. Adeer, dalkan anaa inii caddaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahan bare bulsho isticmaalayn. Wallahi kitaab jaamacaan mare, hadday nimankan dalka qalqal geliyaan, bare bulsho dhan waan joojinaa. Ninka raggaa inuu wax leeyahay la rabaa. Adeer, anaa ka dhashay nimankaan, i weydii. Nimankaan anaa ka dhashay, anaa aqaana, i weydii. Niman tallaabo qaadi kara waxay hayaan ma haysta. War shalaba ma haystaanba nimanka, iyaka laftigooda isribin, waa kala shooraan. Waxyaabaha igu kayaa badanaan meesha xalay ka maqlay waxaa ka mid a shirki waa la kala shoorayay, kuwa xaggay joogaan, kuwa xaggaas kala joogaan. Xasan Cali Kheyr kuwa iskala fadhiya keligiis, Shariif Istakiin iyo nimanka waaweyn iyo meel ku shiraay, isaga waa laga tagaa mar walba. Kuwa xagga ku shiray, kuwa xagga, niman kala shooro waay, waa la kala shooraya, waa la kala shoora, warkaa la kala qarqarina. Niman noocaasa meesha fadhiya, dowladnimana kama go'no, tabara ay dowladda uga hor yimaadaan ma jirto. Sida ay rabeen ayaa bahashi noqon weysa. Baashaan aniga waa lay sheegay, waa inka aqoon badana. Ilaa maanta ilaa caawa ku jirnay siyaasadan, lambar 4 uga imid inaan xogta in siiyo. Dhibakaan sida ay rabeena waxay tahay in madaxweyne Farmaajo uu baryo tabo, uu yidhahdo walaalayaalow, dalka waqtiga waa naga sii dhamaanaya, naga daaya. Jaziiro uu tago oo maalin walba la yidhahdo madaxweyne Farmaajo jaziiro sii gelaya, jaziiro sii gelaya. Oo cabaar ka bacdi Xasan Sheekh yidhahdo madaxweyne Farmaajo waa noo yimid, laakiin wixii aan ka wada hadalnay waa isku fahmi weyne. Oo beri dambe uu tago haddana oo la yidhahdo waa kaas Farmaajo waa sii cararaya. Farmaajo intaas rabay. Farmaajo wuxuu yidhi inii imaan maa, iniin soo geli maa, oo wallahi mana inay aqaano, doorashana ina weydiin maa, inaan la kulmi maa, bartiina joog. Anigu doorasho ciddaan kula xisaabtamay waa aqaanaa, maamul goboleeda dalka ayaan aniga dalkan mustaqbalkii iyo dalkii kala hadlaya. Waxa inay ballaminaya ma jirto. Marwarkayga dhegeyso. Intii ka xumaadeen, anaga ma anaga musaas neli, ana madaxweyneyaasha horaana ana aday kuu taalla. Adeer, madaxweyne maahe, fuunda hore ahow haddaa rabto, injineer hore ahow, laadar hore ahow, hogaamiye kooxeed haddaa rabto ahow, aday kuu taalla. Laakiin dalkan iyo dalkan cid bini aadan oo qalqal gelin karta haba yaraatee ma jirto. Anaa wallahi bilahi tallahi, anaa qoriga cadkaa meel noo yaalo, wallahi bas la soo bax. Caawaa loo baahan yahay qoriga cadka aa loo baahan yahay. Adeer, dadkaa sirin dabaqaad lamar 4 ka dhisatay, dabaqaa lamar 4 ka dhisatay, lacagtii oo Xasan Sheekh uu ku siiyey ayaa dabaq meeshaas ka dhisatay. Annaga waa ku ognahay adeer, dabaqa lambar 4 aad ka dhisatay Xasan Sheekha lacagtooda ku siiyey. Wallahi Anaa aqri la aaday weydii adeer. Ma marka in lagaa dumiyo maarata? Dadka ha sirin, dadka ha sirin, dadkii lacagta ku siiyey ha u nacamlayn. Wax walba waa lagu ogyahay adeer. Iska ganacso, gurigaagan dabaqaan iska ganacso, meelahana Nairobi iyo Kenyana iska aad. Anaa wallahi intaas kuu sheegay, cid maanta aad siri karta haba yaraatay malo. Waxaa rabtaa ilmo islaameed in la laayo, gabdho islaameed in lagu shaqaysto, carruurtiini iyo dadkiini. Cali Mahdi gabar uma joogto, wiil uma joogo, oo walaal uma joogo. Sheekh Shariif sidoo kale, Xan Sheekh sidoo kale, Cabdiraxmaan Cashkuur sidoo kale, Shariif Sakiin sidoo kale, Gandi sidoo kale. Wax meesha ku jiro hal cunug iyo hal gabar oo meesha ku joogto ma jirto. Qoriga cadka ayaa loo dhiibaa mid abgaala. Wargaala adiga qabso qorigaa, dagaalan meeshaan dagaalan. 2 bir ka bacdi madaxa lagu dhufta, harab cadaa disho ama dhaawac u noqday isagoo saas loo siiro. Halkaasaa ugu dambaysa. Dowladdu dadkay leynaysaa, shacabka ha ka dayso. Cidka ciddii banaan baxda madaxa la marina. Yaa wax ka qaadi kara marka? Harab cad yaa wax ka qaadi kara? Ma jeedi kara. Cunuga hooyadiisa guriga u yaalla isagoo intaa dhan xabad ka marta, cid lacag siinaysa male, cid u tegaysa male. Adeer, waa laydinku fahmi. Dhalinyaradu marka waxay yidhahdeen ma banaan baxno, dowlad ka hor imaan mayno, qabiil ma rabno. Ilaa hadda waxay la'yihiin cid u banaan baxda, cid taageertay la'yihin. Wararkay dhegeyso adeer, waxaa inii sheegayaa Farmaajo beri laga bilaabo 4 sano madaxweynaha soo socda way. 4 sano madaxweynaha soo socda way. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd, saacada u hartay iyo 2 maalin u hartay iyo aniga I can wait. Ilaahay nabad hay u gaarsiiye. Ilaahay waa noo berito, Ilaahay nabad hay u gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ilaado dadkii madaxweyne Farmaajo saacada u dhahay Farmaajo ilaa hadda meeqa saacadood iyo meeqa siice oo sii maraa inaan ilaado Farmaajo. Wararka aan helayno, berito markii la gaaro saacad hebel xilka waa wareejinaya, wuxuu iskaga wareejinaya guddoomiyaha baarlamaanka iskaga wareejinaya. Aniga xilka ma hayuu leeyahay, guddoomiyaha baarlamaankaa sii waday. Hadal ay xataa gabar dhoocila ku hadasha xataa maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar dumara xataa hadal ay ku hadasha xataa maaha. Wax nin rago meel la soo istaaga iska badaaya. War guddoomiyaha baarlamaanka iyo Farmaajo yaa dastuuri oo sharciya? Guddoomiyaha baarlamaanka waaba dhacay bil ka hor, guddoomiyaha baarlamaan maba ahayn. Wax hadda inuu sii shaqeeyo oo beri baarlamaanka Soomaaliya ay fadhiisto waxaa u ogolaaday sharci dastuuriya oo baarlamaanka Soomaaliya qodobkiisa 84aad iyo 85aad, marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya, inay hayadaha sii shaqeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sharciga hadda guddoomiyaha baarlamaanka uu ku shaqeynayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay. Sharcigiisa ugu wareejinaya isaga. Marka isagiyaa sharci uu ku shaqeynayo la siinaaba. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaaba sharci oo aniga guddoomiyaha baarlamaan ii ahaynba. Aniga hadda guddoomiyaha baarlamaan bil ka hore xil ka dhac. Bararkayga dhegeyso. Laakiin hay'adaha ammaanka dastuuriga iyo qasbaya inuu ii yahay guddoomiye baarlamaan saacdan laga bilaabo. Maxaa yeelay waxay qabanayaan sharci dastuuriya. Ismaaciil, waa mahadsanta. Mid kala rabaa inaan ku xasuusiyo, xildhibaanka aniga baarlamaanka Soomaaliya igu matala, muslimada Allah iga saaro, inaan nafta u horaan ku jiraa, nafta inaan dhinto intuu xildhibaan noqon lahaa, inaan juhdi ku bixiyo, inaan baraha bulshada iyo dadka ka kiciyo, inaan isdilin aniga isaga ayay maraysaa. Soo xildhibaan igu noqona, xildhibaan ii noqon maa. Yaa niman imaadeerada iyo gabdho oo reer tolkay oo raba inay dalka iyo dadka wax u qabtaan oo qaranka u dhaqaadaan oo deegaanka u shaqeeyaan ayaa xildhibaano u tartamay. Ayaa ka rabaa nafta inaan hoo waaye. Maa la doorta marka? Lama dooranayo. Waa inaan sugnaa ilaa doorashadii la tago oo la damo. Ilaa hadda xildhibaanu sii noqonaya. Aniga ma marka ma ka saari karaa baarlamaanka? May. Sharci dastuuriya u ogol inuu baarlamaanka sii wado ilaa nin bedela laga helo. Iraadi waxba ma taqaanid marka, waxba ma taqaanid. Bar adeer, dadku waxay barteen intaad qabiil iyo qurun iyo isbaaro iyo xaaraan ku koraysa. Annaga waxaan barnay sharci dastuuri aan baranay. Wax walba oo anigan ku hadlaa waa soo akriya, sababtoo si hadhow si igu dhihin xataa xildhibaanada qaar markay laamiyada igu arkaan oo nabadii doon, "Guddoomiye, qodobkaas waa kaa saxnaa, qodobkaas sidaasa loo isticmaala. Guddoomiye, hadda kabacdi baan ha ka sheegin. Hadda kabacdi markaa rabto inaan waxaas kala haysto ama WhatsAppkayga qaado, guddoomiye, waxaan rabaa sharcigaas, xildhibaan, sharcigaas anaa kuu soo diray, qodobkaasaan kuu soo diraya, kaada aniga beri ceeb ugu noqonay." Waa inaan marka hore markaan qodobka ka hadlayo soo saara, ay idhaahdo qodobka 84aad, 85aad ayaa ogolaanaya in hay'adaha ammaanka marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, in hay'adahaasi ay sharci dastuuriya yihiin ilaa hay'ada bedesha laga helayo. Xildhibaanka aniga marka beeshayda ah ee 4 sano aan waxba ii qaban, deegaankayga wax ii qaban, anigana aan dagaal iyo xabad nagala dhexayso, waxaan ku qasbanahay inaan sugo ilaa wax bedela la helo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allahu akbar. Arag, wax iska barta inaa wax baratiina in ron waraa. Markaa mucaarad tahay xataa laftigaaga dastuurka inaa baratidaa lagaa rabaa. Mucaarad markaa tahay waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan dadwadaag isku helno.
Aniga adiga laftigaaga hadda oo dowladda kasoo horjeeda iyo inaa Xasan Cadde maalin maalmaha kamid aan ku kulanno, aan idhaahdo: "Xasan Caddow, qodobkaasaa madaxweynaha u ogolaanay, qodobkaasna madaxweynaha ma u ogolaanay." Adaa lagaa rabaa markii lagu weydiiye inaad tiraahd: "Sax waaye, qodobkaas waa runtiisa, waa sidaasoo madaxweynaha u ogolaanaya." Haddii laga weydiiye ada aqoon ka war farqigiisa sheeg haddii lagu yihahdo, ma taqaanid. Marka wax iska baro intaad baraha bulshada qoraal qoraysa, wax iska baro ee baarlamaanka Soomaaliya sharcigiisa, dastuurkiisa aad. Aniga madaxweynahayga waxaan ku daafacaya waa inaan raadiyaa, waxaan madaxweynahayga ugu dhimanaya waa inaan raadiyaa, wax madaxweynahayga layga leeyahay sharci waa inaan raadiyaa, inaan idhahdo qodobkaas sharci manal kaga leh oo waa sax, mucaaradkaa xaq u leh, iyo inaan idhahdo anigana tanaa ii banaynas. In Xasan Cadde oo marka uu rabo uu buug warqad kusoo qoranayo su-aali weydiinayo guddoomiye madaxweynaha aad taageeraysa in qodobkaas baarlamaanka ay mucaaradka uga saxan yihin, horta ma ogtahay? Saas ma taqaanaa? Inaa idhahdo haa ama may. Haddaaba ereygii aqoon maba aqaan inaa idhahdo wa oo ku ceebooba meesha. Marka waxaa lagaa rabaa dastuuriga, sharciga dastuuriga baarlamaanka baro, qodobada laysku qabsado baro, qodobada laysku qabsado baro. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda aniga guddoomiyaha baarlamaan imaa, laakiin sharci dastuuriga guddoomiyaha baarlamaan ka dhigayay baarlamaanka. Aniga nimanka aan diidanay baarlamaankii 10aad wallahi aan rabin iyo billahi tolahi aan taageersanay, weligiin aan taageeri doonin. Baarlamaankii sagaalaada ka fiican, kuraas ku dagaalamay, xaq u dara. Niman waxay rabaan iska ansixinaya, niman dalka iyo dadka faa'iido ugu jirtaaba yaraatee ma jirto. Dhibkaan dalkan ii kaa geliyay inay yidhahdaan madaxweyne waa maasantihin, tankiyo madaxweynahayga aadaan u tixgelinaa iyo, laakiin waa ansixinay, waxaan waxba ma laga qaban karo. Waxaan cod kaloo aqlabiyada ku ansixinay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Maanta Axmedoobe iyo Deni dalkan ma la goyn lahayn, Axmedoobe iyo Deni dalkan ma la goyn lahayn. Iyakaa kow kaa dhibaatadeena geliyeen, kow iyo kaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka sidaas awgeed anoo taageersanayn ayay baarlamaan ii yihiin. Berito waa shirayaan, soo ma diidi karin, soo ma tuuriyan karin, laakiin sharci dastuuriya ogolaanaya inay shiraan ilaa hayda abada waas waa lay qabanaya. Ismaaciil xarigaata maxaan xarig ku ahay? Nimankaan ma diidan, sharci dastuuriya nimankaan u ogol. Maxkamadaa lii geynaa, waa li xukumaya. Waxay leeyihin mar dambe baarlamaanka sma hortegi karta, haddaad hortagna sharcigaa ku qabanaya, wallahi waa lagu xiraya, waa lagu xukumaya, dibaa u noqonaya. Xildhibaankaaga waan ognahay waqtiga waa ka dhamaaday, yes, laakiin la imow cid beddesha, la imow cid beddesha, soo dooro, waa kuu bedelanaa. Waxaa la rabaa marka in aqoon in lagu socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigan xoog kuma fadhiisan. Waad ogeed maalintii la doortay, 3 beri kabacdi miya mise 4 beri kabacdi, xafladdii la diyaarinayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Allah xafiday, ayaa kursigan loogu wareejiyey si aqlabiyada oo madaxweynihii kursiga loogu guulaystay oo si aqlabiyada ugu guulaystay waa ku fadhiistay, ilaa abtina waa ku fadhiyaa. Wuxuu isku dayay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Wuxuu juhdi ku bixiyey dalkan inuu samato bixiyo. Wixii oo dhan wuxuu uga tanaasulay Deni oo niman waxu u qoray, Deni oo wuxuu qoray niman waaweyn oo maamul goboleedya wuxuu u qoray. Horay nimankan wuxuu qoray maxay tahay? Ma ku raacdeen? Awaa ku raacnay madaxweyne waa yimi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Niman waaweyn oo dal iyo dadba ay fiirsanayaan ayaa Deni wax u qoray ee ogolaadeen. Madaxweynahan wuxuu yidhi: "Waa mahadsantiin, adduunkan intaa nooshaa geli waa arkay, anna waa aqbal doorasho dadbana geliya, 101 waa dadka dooranaya, sidaasaan ku dooraynaa. Hadda happy maatiin?" Waa maqlaysa inuu ku celiyo. Happy ma tihin? Anigana happy yaana, tankii waa mahadsantiin. Shir jaraa'idan qabanayna waa ku dhawaaqana. Madaxweynaha ayaa sheegay, wuxuuna yidhi: "Saddexdii maamul goboleed dalka waa igala jireen, ninkaan la safteen, anigana dee dalka iyo dalkaan u naxay. Saddexdii nin oo isku haleynayaba haddayba Axmedoobe iyo Deni raaceen, anigana meelaha uga hara ma jirto. Dalka inuu dhibaatadan iyo muran iyo sijiid kale uusa gelin ayaa u tanaasulay." Waxaasoo dhan markuu sameynaya, ma habartaa qori ku weyse, ma Jaziira niman xabad ku haya markuu waxaasoo dhan u sameynaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Adar laynii dadaawurin waaye. Farmaajo waa joogaaye, Farmaajo xilka wareejin doonaa, Farmaajo waa carari doonaa. Bal doqonnimada kugu jirta, Farmaajo carar, adi ma carirti? Adi maxaa u carari weyse markuu isaga cararayo? Adi ma carirti? Adi ma carirti? Adiga Jaziira fadhine oo Hotel Jazeera aad oo ay waclada dhan ka buuxaan iska dhex fadhisa. Madaxtooyada Soomaaliya nin ku jiro sharaf iyo magac le oo Soomaali ay fiirsanayso, mustaqbalkeennii ah, ayaa cararay. Doqonnimada qofka waa laga fiican yahay. Doqonnimada ninkaan dadaa fiirsanayo meesha u jooga, anigaan kow ka ah. Dadaa meesha oo nolosheenna iyo mustaqbalkeennii oo ku xiran yahay dadaa fiirsanaya. Nafteenna u hornaa nafteena. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Anaa inay caddaynaya, nafta hurana, nafta wallah, nafta hurana. Aaw dhalinyaradeyda, aaw kulli Haramcad iyo Gorgor iyo Danab waay kulli. Guddoomiye heeganna geliya taagan heegan na soo wac keliya bis. Waa kulli waa buuxaan, wallahi na beenay sheegin. Waxay u taagan yihiin qarannimada iyo dowladnimada u taagan yihiin. Shalay haddii kuwii dhalinyaradii nala midka ahaa qabiil iyo qoran lagu laayay, ragaan u dhalan ay ku shaqaysteen, adeeradii wiilal ay dhaleen, rag aan ogahay cabdibilayaal u saarnaayeen oo haddana aan la ahay. Adeer, kuwaan ku shaqaysan mayse. Kuwaan waxay u dhimanayaan qaranka iyo dowladnimada iyo diinta. Hadday dhintaana jannaday gelayaan, qarankooda iyo dowladnimada ay daafacayaan. Waqtigii ciyaal la bedeli jiray, xataa waagii hogaamiyey kooxyada dalka iyo waayadii dowladdii Siyaad Barre la dumi jiray, waxaa la dhihi jiray: "Aw dadka reer hebel, dadka reer hebel, dadkeena, dadkeena." Sida taarikhda aan ku maqan, soo aruuriya, soo. Hadda hal cidoo inii imaanas kuma jirto. Ganacsadaha kaalan ugu weyn noo imo xataa markaa yeelay, iga tagu ku leeyay, balaaha ku dishay, anugu ganacsi iyo nabadan ku jiraa, iga tag, ma lacagaa i siinay? Maalintii aan madaxweynaha ahaa oo aan lacag helaayina oo intaasoo kun oo dollar dadka aan iska siinaayena, aan dad ku dul socdana, kuma aqoon xaarkay, kaama aqoon. Haddana waxaan ku leeyahay, ii imow, iisoo orod, iisoo orod. Adeer, dadka magaalada Muqdisho oo degan, qabiilaadka Muqdisho oo degan oo dhan ma kala reebayo. Waxay maanta diyaar u yihiin qarankooda iyo dowladooda iyo diintooda iyo xuduudkooda inay garab siiyaan ciidamada qalabka sida Gorgor iyo Danab inay garab siiyaan. Wallahi inaan beenii sheegin. Waxaa noo balamay haddii Ilaah yidhahdo berito warkaas iga qora. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur berito markii 5 saac la gaaro waxay dhihi doonaan: "Soomaaliya ogaada, Farmaajo xoog dalka ku haystaa. Soomaaliya ogaada." Saacaddii waa laga tegay, ila saacaddi waa dhamaatay. Muujadii laysku mashquulin jiray, Farmaajo 2 beriyaa u hartay, Farmaajo 3 beriyaa u hartay, Farmaajo hal beriyaa u hartay, Farmaajo saanaa u hartay. Saacaddii waa la iskala tegay mogta. Maxaa la sheegaa? Farmaajo saacadaha soo socda kursiga wuxuu ku wareejinayaa Mursal, waa iska tegaya isaga. Farmaajo hadduu kursiga mar hor usoo wareejinaya, mar hor sii tegi lahaa. Uu samare markuu tago iska sii bixlaa, Maraykan oo aadi lahaa. Xayawaan maata ma soo cabta adi? Adi horta ma soo cabto? Nimanka ciyaalkan calaq lambar afar ku cab maa kamid taha adi? Ma xanuunsanta horta mise dadka iska aragtaba inaa wax aragto u sheeg? Waxaa la rabaa dadka inaad aqoon iyo tayo ula timaado. Dalka aqoon iyo tayo inaad ula timaada lagaa rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa iga qora, haddaan inay qorayaa, awoodu ku jooga, awood, power. Ciddii awood leh, qabiilkii Farmaajo soo weerari kara, cid kaa hortaagan male. Waa kan anaa kuu tilmaamay, xataa anaa kugu caawinay. Madaxtooyada degmada Wardhiigle haddaad ka timaadidna waa heli kartaa, dhinacaan iyo haddaad ka timaadid Boondheerana waad heli kartaa, dhinacaan iyo Xamarweyne haddaad ka tegtidna madaxtooyada waa heli kartaa. Anaa inin tilmaamaya. Xataa haddaad magaalada ku cusubtiino, ciyaal macawisley kuwii la dhahay aad soo wada rabtiin oo aqoonin magaalada, haddaad rabtid inaad keentid, xataa madaxtooyada qaabka loo tegay anaa inii sheegay, anaa idinka caawinay. Laakiin dadka beenta ka daaya, dadka beenta ka daaya. Farmaajo cid idinka hortaagan ma jirto. Farmaajo cid idinka baryaysa ma jirto. Farmaajo cid inii dadaawinaysa. Ani maan leef soo galo, Farmaajo ii daaya ini dhaho, please, waa idin baryaa, Farmaajo iga ceerin baa in dhaho, maan ku dhaho. Powerful power, power, wallahi power, wallahi raganimo, geesi waa geesi. Dadku waxay naxariistaad ku barateene Farmaajo maalmaha soo socda waa baranaysay wejiga labaad, ila maalin walba wejigaa la bartaa moogta. Farmaajo haddaad ku baratay nabadoonnimo, Farmaajo markii xaaladda dalka noocaan tahayna awooduu leeyahay. Xaaladda dalka noocaan markii la badbaadinayana awooduu leeyahay. Wallahi inaana beenii sheegay. Laakiin dadku waa isbaranayaan, isma yaqaanaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaan xalno ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa yaqaanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta inuu baraha bulshada ka qayliyo, xataa beeshiis staff ku siin maynaan. Wax staff waardiye ma jirto, gaari cidlaa iska wataa, lambar afar keligii soo maraya arkay. Hal ninoo waardiye wallahi ma jirto. Cidda ma lagu aaminayo mama jirto, sababtoo ah nin fadhiyaba maba ahaba. Kuwan kale oo meesha ku jirana niman ciddooda ay rabaanna maaha. Xasan Cali Kheyre beesha Mursadaaba nacdab oo uu ka dhashay, niman nabadoonnaa oo dowladda taageersan oo ganacsadayaala oo Mursada iyo ka dhama ganacsada waa hoteeladan waaweyn oo lambar afar oo dhan iyo ka iskale. Niman weligood reero dagaala maba ahenba. Mursade maanta ninkii yidhahda fidnay wadaan, beenu kuu sheegay. Habargidiri Mursade waxaa nabadoona Mursade. Aniga weydiiye adeer, aniga weydii, magaalada anaa ku dhashay. Mursade ilaa suuqa Bakaaraha ilaa lambar afar waxaasoo dhan, ilaa laamiyadii Wardhiigley anigan ku dhashay o dhan, dhinacaasoo dhan ilaa laga gaarayo Dayniile ganacsiga ku haystaan maley karti. Mursade marka ma raba in dhagax lagu tuuro. Nin mudulkood kama neexo. Mursada in dhagax lagu tuuro ma rabaan, ganacsigooda rabaan inay iska ganacsadaan. Bal warkeyga waa ku jeeda, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Habargidina mar reeba tiriba, Habargidir waa tiri xabadu anaga kuma jirno, anaga wax xabad la yihahdo kuma jirno.
Dowladdaan daafacana, qarankaan daafacana, qoryaheeni iyo hubkeeni dowladdan ku wareejin. Abgaalna maanta cidka nabad ka rabta, imaamkooda waad arkaysiin, saraakiishoodii, duqii magaalada Muqdisho waad maqlaysi. Magaaladan cid fooda ka samayn karta wallahi aysan jirin, waad maqlaysi. Waxa magaalada ka socda o dhan waad arkaysi. Ganacsatadii, saraakiishii Abgaal o dhan wax dhan waa arkaysi. Maanta Abgaal ma rabaan in dhagax yar xagga loo tuuro, Kaaraan loo tuuro ma rabaan. Oranaysa waxay ka necab yihiin haba yaraatee foodo maanta ma jirto. Dowladnimada waxay ka jecel yihiin marka saddex nin oo dana siyaasadeed leh, saddex nin oo dana siyaasadeed leh oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, oo cuqdad iyo balaayo ka buuxdo, oo xataa maanta madaxweyne lagu aamini karin. Nin qabiil, nin qabiil, walaadi nin qabiilaa tarto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimanka jasiiro ku jira, horta ma waxaad tihiin madaxweyneyaal Soomaaliyeed mise dad qabiilaa tihiin? Haddii Xasan Cali Kheyre maanta laga dhigo madaxweyne, Murursado muu maamulaya mise Soomaali weyn? Bal warkeyga dhegeyso. Sheekh Shariif, waxaan rabaa haddaa iraado madaxweyne, haddii madaxweyne aad noqoto, beeshaada adiga Abgaal iska dhaaf, beesha adiga ka dhalat Abgaal miyaad madaxweyne u noqonaya mise Soomaali weyn? Laa ilaha illa anta. Weliga dadka waxaa waaye baasha markay ka wareerto. Adeer, annaga maanta madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Muslim, madaxweyne xalaala, madaxweyne qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo, madaxweyne nafsadeennii iyo maalkeennii iyo hantideennii iyo carruurteennii aan ku aamin ayaa noo jooga. Ummadda Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, ummadda Soomaaliyeed ayna jecel yihiin, gaaladana aysan la hadli karin. Xalal inta u tago wuxuu yidhi, ma maqlaysiin yidhi, nimankaas la hadlayo, dalkan doorasho inay ka dhacdana waa diideenayo. Annaga haddaan shacabka iyo dalkan nahayna, dalka iyo dalkaan badbaadinaynaa ilaa dowlad laga helayo. Hay'adaha ammaanka sharciga loo kordhinaya, waana jooganaayo. Madaxweyne waa maasantay dhaheen, nimanka anaa la hadlan, hadday doorasho diidaan anaa meel saarana. Madaxweyne waa gacan istaag, istaaga, istaaga loo kac. Balwarkayga si fiican uysa. Gaalada markuu Farmaajo soo galo saasay wada dhahayaan. Awalna kuweena fartaa lagu taagi jiray. May maqlaysaa? Saas samee. Wallahi waa xasuustaa, wallahi iyo hal dhinac intii la mariyey, Farmaajona intoo dhexda u istaago oo xagga la fadhiyo, dowladdeena xagga la fadhiisaa leeyahay, sida loo fadhiyo saan oo kale aa leeyahay, soo daaya waxaa haysiin, sidaas sidaas, annaga sidaasaa rabnaa, wasiir hay, sidaas qaabkaasaa rabnaa, u siixi warqadda u dhiib. Waxay wadeen oo dhan warqaddan u dhiib adig. Amaasantihin, sidaanaan rabnaa, kasoo shaqeeya, wixii ayna kala soo gudbanaada nala soo socodsiiye. Waana mahadsantihin, shirka waa noo xiriya. War waxaan maxay yihiin taagii? War hadda ka hor ninkii lasoo diri jiray ma xasuusataa? Sina baa mahadsan tahay. Ninkii lasoo diri jiray magaciisa muxuu ahaa oo Maraykanka la celin jiray? Ayaa waxaa la yidhi, Soomaaliya tag, madaxweynaha elboorku kaa soo doonaa, ra-iisul wasaaraha elboorku kaa soo doonaa, farta ugu yeer, wax aragtaa la yidhi. War niyow maya, kuwii madaxweynihii hore waa tegey. War adi Soomaaliya o dhan annaka saasaan u maamuli jirna, brother, socaal yirno si u joogi. Oo wuxuu yidhi intuu soo waco, soo waco yidhi, madaxweyne Farmaajo ii waran, fiicanta, waa imaanaa, waa safiirka Qaramada Midoobay, eelboorka inaa igu timaadidaan raba. Dee eelboorka ugu imaanaya aniga waa mahadsantahay, soo deg, waa kugu imaanaa. Waaba yaabo, wax uu tagay eelboorka waa waay, xalnihiisu iska tegey. Ayaan ka bacdiyaa haddana uu oo madaxweyne aniga in layma soo dhaweynaa, anaa aniga in adig kusoo dhaweey maaha la yidhi. Aniga adi madaxweyne maa taali, aniga shaqadeyda waa aqaan, qofkaa soo dhaweynaya li, adiga agaasimiyaala kusoo dhaweynaya. Ninka waa yaab, ani ma ninkaasaan ila hadlaya oo wixii leesoo sheegay muxuu ahaa? Oo nimankaan istubidin waa wax hartaa dhihi kartaa, soo lima dhihin? Ha waaye. Xasan Cali Kheyr uu soo wacay, elboorka inaa igu timaad maya, xalna inaa igu timaad, shiraan ku raba. Ani ma ku imaanaya, adi ima waa la yidhi, adi hadda ima waa hadda adi ii ima waa la yidhi, adi ma ii imaanaya la yidhi, maya, waa mahadsantahay la yidhi, thank you. Waraqada loo diray, ciidana loo diray, waxaa la yidhi 24 sac gudahood. Abaar saaxiibkii isagoo Maraykanka sii maraay, waxaa ii sheegteen muxuu yahay? Maya, madaxweynihiina saasaa ku dhahay, ra-iisul wasaare, nimanku waaba niman indhaha dadka soo gelaayo, xarigaa taa la yidhi, haddaa mar dambe meeshaan lagu arko mana sii joogi karto. Niman wejiga way xiriyiin oo nabasugada intii loo diray. Maalintii wixii ka dambeeyey gaalada xaalna jooga waa yaabeen, maxaa la xiriyey safiirka Maraykanka? Ya kuwii Holland iyo safiiradoodii waa yaab, ya waa ware, safiirka Qaramada Midoobay dhan baa la xiriyey. Nin walba gadaal gal. Markaas kabacdi loo sheegay ninkan 6 bilood markuu ra-iisul wasaare ahaa xataa gaalo gaalo iyo AMISOM iyo ma ogolaynay. Ninkan maba gaalo maba keenan, power full isticmaalayaa. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo waddamadan Yurub iska wada bax kulligii, safiirada Yurub oo dhan waxaan ka codsanayaa dalka inaan ka baxdiin 24 sac gudood, wixii jawaab anaa ina soo siin. Ninkaan power full isticmaalaya. Gaaladii marka waxay noqday inay dhegeystaan. Maalinleed waa loo yeeray madaxtooyada.
Wuxuu yidhi nimanka u tegaya hadday diidaan la socdo. Waaye haddana waa u tegey, wuxuu usoo sheegay waa dhamaatay. Berina waktiga oo madaxweynaha wuu ku egyahay. Maxaa marka xigi doona? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa dowlad la helayo, ilaa dowlad la helayo. Aniga waxaa Ilahay ka barya inaan la helinba, inaan doorasho la helinba. Isagaa sii joogay, isagaa sii joogay. Markuu madaxweynaha bil sii joogay, bil dambe ayaa nimanka Jasiiro degan. Jasiiro waxay ku joogaan, mataqaanaa Jasiiro? Xalay lii sheegaa, Jasiiro waxay ku joogaan ilaa 8da February wixii ka dambaysa. Walaalow nasig waxaana raadsanaynahay ay ku joogaan 8da February wixii ka dambeeya oo bishaana. Waxaa laga yaaba ninka Jasiiro ku jira inuu yidhaha lacagteeda sii. Lacag badanoo waxaa ku socota nimanka inaba caadi yahayn, lacagaa inaba caadi yahayn. 24-ka saac cunto, wixii yimaado cunto, wariyaasha taga cunto, kuwa meesha u jooga cunto. Ugu yaraan bishii 30,000, 4,000, 40,000 oo dollar waa bixiya. Xaggee laga keenaa marka? Qaba 8da Februaryna waa lagu ballamaya inay meesha faaruqinayaan. 8da February doorasho ma jirtay, waana joogayaan. Nimanka ma cararayaan? Ma carruurtooda, xaaskooda aadayaan? Anuu sidaasa u fahmi. Farmaajo cararaya markay leeyihiin, iyakaa carar raba. Aniga saa u fahmi waayo. Ilaan hotelkiina lacagaa laga rabaa, doorashona ma jirto. Sababtoo ani hadda haddii la yidhahdo Ismaaciil, aniga hadda Ingiriiska waxaa ugu yimid doorasho madaxweyne inaan galo. Tusaale ahaan, 8 February wixii ka dambeya dalka doorasho gelayaa layidhi, inaan isdiyaariyaa rabay oo xildhibaano qalqaalsado oo waxyaabo kale qalqaalsado. Doorasho ma jirto. Marka wax doorasho la yidhahdo oo dalka ka jirta haba yaraata ma jirto. Aniga ma markaa inta guri tago oo ciyaal iskugu yeero ma madaxweyne qabsana? Ciyaal intaa waa ciyaal kaale may. Doorasho xildhibaano in la helo, doorasho in xildhibaano la helo. Xildhibaano markii la helo, horta waxaa la helayaa xildhibaanada aqalka sare in la helo. Ilaa goormay muddo qaadanaysaa? 6 bilood iska dheh, 6 bilood iska dheh. 6 bilood waaba shaqadeennaba. Farmaajo xariif waa moogta. Shaqadeenna waayo, shaqadeenna waa ku raaxaysaa adeer. Nimankan waa ku raaxaysanaa adeer, waa ku raaxaysanaa. Farmaajo geesi waayo, wallah waa ku raaxaysanaa. 6 bilood aqalka sare ii dheh, aqalka hoose aa ku xiga nagasti, waa nagasti 6 bilood dheh. Allahu akbar. Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 2 bilood maaho. Bisha soo socota waxaa la dooranayaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya. Sanad iyo 3 bilood guddoomiye ku-xigeenkii bisha ku xigta. Sanad iyo 4 bilood guddoomiyaha saddexaad. Sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 5 bilood waaya doorashadii la diyaarinaya. Marka shanta bilood oo soo socota, 2 sano madaxweynaha saas ku jooga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 2 sano madaxweyne Farmaajo saas ku jooga. Ilaa madaxweynihii in la diyaariyo, dadkii warqadihii laga qabto, waxaasoo dhan. Ninkaan la hadlaya waa mahadsanta. May, lama balogay, lama balogay, iska daa, lama balogay. Ha raaxaystaan, ha raaxaystaan adeer, iska raaxaysta, iska raaxaysta. Caawa waa noogu jirtaa. Beridaa ka dara livekan, berito livekan waa I can't wait, I can't wait, wallahi I can't wait. Aniga berito waxaan rabaa ubax waxay ii tahay hadda, waxay ii tahay 1dii duhurnimo, 1dii habeenimo, sorry, sorry, 1dii, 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 1dii 3 daqiiqaa dhiman, 1dii 3 daqiiqaa dhiman. Ja already waa 1diiba, 6 sac waa la dhaafo. Farmaajo 6 sac ma u keeno, hal sac waa joognaa, hal sac. Ja already hadda hal saac haysanaaba. Bal warkii ah waa 1dii, waa Faaduma tankii waa madari. Hadda Farmaajo 12-ka ogayd, hadda hal saacaan joognaa, hal saac. Saacad waa saacad nabadii nolol waay, waa guulaysat. Hal saac waa haysanaa, hal saac. Nimankii Jasiire ii gaarsiiyey, nimankii Jasiire ii gaarsiiyey, nimankii Farmaajo oo madaxweyne ahayn hal saac dalka madaxweyne Farmaajo ka. Nimankii ii gaarsiiyey, nimankii ii gaarsiiyey, nimankii, nimankaan aniga weydi, nimankaan baasha waa ku xumaatay. Nimankaan qaabka ay rabeen waxay ahayd Farmaajo in la waalo, Farmaajo xagga lagu wareeriyo, maalinta dambe la yihahdo madaxweyne dalka waa kaa dhacay, Jasiiro uu taago, nimankii baryo uu yihahdo kaaliga doorashaan gelayna, uu barbaryoto oo Xasan Sheekh cabaar kabacdi yihahdo anuu ila kulmo madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo. Xasan Sheekhna, Sheekh Shariifna maalinta kala kulmo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yihahdo Farmaajo wuxuu igu yimid, Farmaajo wuxuu igu yimid aniga inaa iraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mogta adeer, aniga ciyaar suuqiinta iyo qashinkaas Jasiiro ku jira uga tagaa layidhi. Noocaas ba aniga haddaan la kulmayo madaxweyne Soomaaliyeed ma noqdeena layidhi. Ya oo madaxweyne aniga saas mana leeyahay. Ha waaya madaxweyne, waaye, waaye, haddaad kursiga sii joogto waaye. Daniyow, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Daniyow, Axmedow, diida, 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 diida. Baasha hadda waa nagu xumaatay. Hadda maxaan samaynaa adeer? Dalkan doorashadiisii ciddii keeni lahayd ama beesha caalamka ha keento ama nimanka Jasiira ku jira ha keento.
Axmedoobi daniya keento aynu ku taagnaata adeer. Allahu akbar. Aniga kursaan ku raaxaysaa, kanaan ku raaxaysanaa, kanaan ku raaxaysanaa. Brito kan saacad Farmaajo madaxweyne waay saacad. Koodii aan joognaa, koodii dhinac caawa dhan leef iskaga jiraan, saan ma ugu jira caawa, haga kala tegin caawa saanaa leef ugu jiraan, waaba ku seexanaaba. Markay hurda i qabato i kiciya, waa iska hurdaa, saasaan iskaga hurdaa. Hurdaasi waa ku jeedaa, waa ku jeedaa. Caawa leefkan maba ka baxayo, caawa leefka ka baxayo. Ya wallahi ninkaan Farmaajo waa iga yaabiyo wallahi. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo anigoo taageeraan la yaabaniyo. Dadka waxaa la runta la isku sheegay, Farmaajo anaa la yaab wallahi. Ninkaan waa nin mucjisaa. Maalooda madaxtooyada tegay, waxaa ninka madaxweynaha baa noogu dartiin hal sano. Gudoomiye automatic waa liyi, automatic, automatic kadarow un baano, sheegsheegida un baano jawdheeri ila waqtigu waa dhamaada, doorashada la geli laayay, doorasho maba jirto. Hayadaha ammaanku waa shaqeynayaan, hayadaha ammaanku waa shaqeynayaan. Laa ilaha illa Allah adras. Wallahi kuwaan ku raaxaysta, kuwaan ani caawa dhan leefina iskaga jira ees. Adeer waqtigiina waa dhamaaday, ilaahan ku dhaartay, isbaaro waa dhamaatay. Hogaamiye kooxeed wallahi Xamar waa uga dhamaatay wallahi. Aniga weydii adeer, hogaamiye kooxeed waa uga dhamaatay, tuug iyo xaaraan ku dhac dalkan waa uga dhamaatay. Farmaajo annakaa u joogna adeer. Farmaajo awood iyo powerful ayuu haystaa. Dhalinyarada reer Muqdishona waaba heeganba. Nimanaha waxaa yidhi maalin maalmaha kamid a waxaa yidhi Farmaajo maxaa u taageerinaa? Markaasaa li guddoomiye Farmaajo waa ciyaalka xaafadda li, ciyaalka xamar waa dhib badan yihin. Niyo Farmaajo maxaa u taageerinaa? Yidhi aniga mawaalanaha niyo. Markaas guddoomiye horta mawaalataadi Cabdiraxmaan Cabdikuri, Sheekh Shariif iyo tuulooyinay ka yimaadeen. Ciyaal waa beri waliga, ciyaal waa beri waliga, ciyaal waa beri waayane. Adeer waa annaga Muqdisho annakaa iskale, waa unukaa iskale maaya. Reer Muqdisho annakaa iskale, Muqdisho annakaa iskale. Qof walba sidaas soo ogaado adeer, Muqdisho annakaa iskale. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iskale, ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Waxaa la yaabane, waxaa la yaabane, Habargidir madaxweyne ma rabto, Habargidir madaxweyne ma rabto. Waxaa la yaab Mursadana madaxweyne ma rabaan. Xasan Cali Kheyre weligood Mursada madaxweyne iyo dhibaato ima gelin. Ninkan toddobada daqiiqa lagu riday, ceebtii inuu waddanka ka tago ayuu meeshaan iska dhex galay. Wuxuu qabto male. Telefon Xasan, telefon oo haystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska fiirina. Midaa waxaa ku dhahay inigaan waa madax waa la saaray wallahi baa Xasan Cali Kheyre waay odaga saana u dambeysay, saana waa u dambeysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Murursado madaxweyne horta ma rabaan koodi, Habar Gidirna madaxweyne ma rabaan, ra-iisul wasaare ay ku fadhinaayeen. Mafaad saaxiibaday ma jeerteen, saaxiibaday ma jeerteen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Saaxiibaday ma jeerteen. Nin Abgaali madaxweyne u raadinaya si ra-iisul wasaare weel Habargidir Mareexaana qaatay, Habargidir Mareexaana baasha qaatay. Baasha waa lagu kala tegey. Soo noqota ayaa le, soo noqota ayaa la yidhaha baashaan, soo noqota ayaa le. Labadaa nina masaakiinta ay jaziiro ku jira waa le nin ninkaan masaajidkaaga iska aad, ninkaan ilmahaaga iyo carruurtaa iska aadle, qabyo ninkeeda dhamaystira ya maxaa la dhisa hadda? Inaad yaro intiinaan horta codsiina kugu dira. Madaxweyne Sheekh Shariif aan rabaa in madaxweyne Xasan Sheekh aan rabaa inaan madaxweyne kusoo celiyo. Ko hal su-aal aan weydiina: maxaa la dhisaa? Qabyada la dhisaa ii sheega, anaa hadda kusoo celinaya. Qabyo ma jirto. Afgoy waa la dhisay, suuqa xoogihii laamiyaa la saaray, isbartiibada waa la dhisay, magaaladii Muqdisho o dhan waa la furay, interlogyo xaafadihii la saaray, ciidankii waa la dhisay, warshadihii waa shaqaynayaan, shaqaalihii dowladda waa shaqaynayaan. Xasan Sheekh maxaa u dhiibaatay? Maxaa u dhiibaatay? Qabyadee waay madaxweyne? Madaxweyne, codkayga waa kusoo gaaraya. Maxaa rabtaa inaad noo dhamaystirto? Barberintu shirka jaraa'id kusoo qaad. Qabyada aan rabta inaad noo qabto, inaad xilkayda rabta inaan kuu dhiibno. Qabyo ma jirto. Hadda gurigaa la rabay in la dhiso, kama soo qaadi kara. Gurigaa la rabaa in la dhiso oo aniga walaalada iyo cidda i dhisasaa. Nin mid lashaa wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a, nin fuundikan guriga dhismaa la galaa waaye. Ayaantii cidda uma tegin. Marka gurigii oo dhismo ku socdaan tegey anoo fuundooda baroriis maxaa udhigaysa? Gurigii oo dhismo ku socda anoo fuundoodaan tegey. Aab waxaa idhi, bal warkayga dhiiso. Aab waxaa idhi, ninkaana dhismo u wadaa gurigii, guriga dhismaaba ku socdo ninkaan fuundiga. Adar waa baasanta, guriga waa dhisaa, iska tago waa mogta. Muxuu dhisaa ninka fuundiga? Hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya qabyo waxaa weydiisay, wuxuu kuleeyahay qabyo. Hadda haddii la yidhaha madaxweyne marta ha qabyo ninkeedaa dhamaystira. Madaxweyne, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aan rabnaa inaan Farmaajo xasuusino, qabyada aa dhise noo sheeg, waa u dhiibanaaye. Adeer meeshan qabyo waa dhamaatay, ciidankii waa la dhisay, xuduudihii waa la xiray, hawadii waa la soo celiyey, diyaaradda Somalia Airline waa la samaynayaa, wadooyinka waa la dhisay, Stadium Muqdisho waa la dhisay, haydihi amaanka waa la dhisay, warshadihii waa la dhisay, isbitaallo cusub aa magaalada Muqdisho ka dhismay, xaafadihii interlog. Wax la qabanaya ma jirto. Anigaan haddii la yidhahdo qabyo maanta dhamaystir oo dowladda ii dhiibto, waxaan qabanaya ma jirtaba. Qabyo maba jirtaba qabyo.
Waa dhammaatay. Lacagtii laftigeeda qabyadii la daldalan lahaana laftigeeda already automatic laga dhigay, automatic ayaa laga dhigay. Lacag walba oo bangiga dowladda saas ugu soo dhacda ama lagu shubo saas u kala baxee. Waa shaqaalaha dowladda, wasiirada, wax walba, xafiisyada dowladda, ciidanka xoogga, saanay usoo gelay, saanay u baxee. Bangiga xataa lacag ma laga raadin karo oo qabyada ahaa meel laga raadin karo male. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, adeer, waktigiini waa qaadateen, waktigiini. Wadaadkan Sheekh Shariif waxaan leeyahay, adeer, kheyr Allah ku siiyo, dugsigaagii iyo carruurtaada iska aad. Anagoo socdaana shacabka Soomaaliya sharafaan ku haynaa. Shabaab aa la dagaalantay, waa ku fiican, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibada ay warqada intay kuu dhiibeen luuqadda adoo iska akrin iska saxiixday, waa xataa waa ku haya abaalkaas. Iska tag, ilmahaaga carruurtaada iska aad. Xasan Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, adeer, waa mahadsanta adeer, laftigaaga madaxweyne fiicanaa taa oo sharaf leh, isii sharafaan ku haynaa, laakiin qabya la dhamaystirayo ma jirto, wax qabya oo la dhamaystirayo ma jirto. Madaxweyne, waa mahadsantahay, waktigaagina waa dhamaada, iska tag. Waxaan rabaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo Fiqi, maxaa magaciisii, Mahad Salaad iyo Odawaa iyo inaa iraahdo, adeer, waktigii qabiilkii qurunka dadka shaatigooda loo isticmaali jiray waa dhamaatay. Niman annagoo kalaa idinkii la dhasho qarankii dowladnimada daafacayay, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cumar Finish, ra-iisul wasaare Rooble, Saadiq John, Fahad Yaasiin, dad noocaasoo qaranka u shaqaynaya ayaa jira. Waktigiina waa dhammaaday gabaadkaa, waktigii gabaadkaa xildhibaannimada qabiil lagu raadin jiray, qaranka dadka lagu aflagaadeyn jiray, adoo shaati xildhibaannimo wata inaad qabiil isticmaasho, adoo shaati xildhibaannimo wato. Xildhibaan Mahad Salaad, gabdhaha jooga gobolka Gedo ee la xasuuqayo waa gabdhahaagii, codkaagay u baahnaayeen, codkaaga inaan garab ku sida u baahnaayeen. Adii Odawaa iyo labada xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira, waxaad xildhibaano u tihiin gabdhaha lagu leynayo Ceel Waqduleedkeeda oo Kenyaatigu ay leynayaan ayaad xildhibaan u tahay. Oo wallahi waxaa xildhibaan u tahay dadka lagu xasuuqaya Cadala ee qabiilka isku dilaya ayaad xildhibaano u tihiin. Oo waxaad ahayd inaad inta u tagtiin inaad kala celcelisiin, laakiin ma ahayn inaad intaad meesha soo istaagto aad tiraa ree hebelaanahay, anoo ree hebela, anoo ree hebela, Farmaajo kursi kuma fadhinayo, Farmaajo Mareexaan waaye. Dalkii dhan Farmaajo wuxuu ka doorbiday qabiilkiisii inuu uu bahalkii tilmaamo. Nin weyn oo xildhibaana, ma xanuunsan tahay? Ma mental maa tahay? Ma jiran tahay? Ilan ninka walaalkaa waxaa la yidhi, haddaa adi waalantaha walaalkaa kuu fiyoobi, anaa walaalkaa, anaa in adeerkaay aan ku qabto oo dhakhtar aan ku geeyo oo Doctor Xabiib aan kuu geeyo oo Sheekh, maxaa la yidhaha, Rushay, Sheekh Rushay aan kuu geeyo. Haddaad sixran tahay si lagugu duceeyo, haddaad sixran tahay Sheekh Rushay inti laguu geeyo laguu duceeyo, ilan waa sixran tahay. Bararkayga dhegeyso, shaatiga aa wadato iyo qaabkaa u dhaqmee ismaba leh. War shaatiga iska dhig. Hadda markii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo, wallaahi oo billahi tala, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa fiican. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisa iyo diintiisa iyo wixiisa wuxuu ku hadlaya waa nin ugu talagalay mooryaannimo iyo xaaraannimo ugu talagalay, laakiin ninkan waa xildhibaan Soomaaliyeed oo teetal xildhibaannimo wata. Haddii noocaas hataa waxaa lagaa rabay nin Gado, maxaa la yidhaha, nin Galmudug jooga oo ceera oo beeshaada inaad tirahdo waa ku baryaa saaxiibo, kan qaado, kan beesha isii. Marka adoo xildhibaanoo Galmuduga ayaa la rabay inaad saas samayso oo Farmaajo ceyso oo beelaha gobolka Gedo degan aad ceyso oo aad qabiilaad ceyso ayay ka ahayd oo xildhibaan Galmudug adoo ah. Laakiin xildhibaan federaala ee dowladda Soomaaliya adoo ah oo xildhibaan Soomaaliyeed oo shaatiga aa wadato xildhibaan shacab ah, inaad miidiya la soo istaagtay Farmaajo dantii dhan iyo dalkii dhan wuxuu iskaga tanaasulay qabiil beeshiis. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, bal fiir nin weyn oo aan xishoonayn. Aniga horta maba u haystaba, aniga aqoon igu filnaan leh. Aniga qofka inuu fiyow yahay maba u haystaba. Ani Maha Salaad iyo xisaab maba ku tirsadaba, ani inay fiyow yihiin maba u haystaba. Balwaanu haddaa tiyo leefkiis ku jiray, balwaan oo leefkiis ku jiray, wallaahi oo billahi oo talaa qoraa loo qoray. Marka ciddii iyada iyo tiiga heblaaya kastuumo dembi ma leh, beesha Ceer dembi ma leh. Anigu wallahi beela Ceer dembi saaren iyo bilaahi tallaahi, Allah ina xafido, dad sharaf leh oo adeeraday, ree xididkay, ree sharafkay, ilmahan abtiga u ahay, ilmaha adeerka u ahay, intaba beesha Ceer aniga agteeda sharafay ka leeyihin, wax dembi ay leeyihiin ma leh. Laakiin wixii xildhibaan ka dhigay oo xildhibaan usoo doortaa qaladka iskale, isaga iyo naagtii firimbiga wadatay. Bal warkayga dhegeyso, qalad ma leh, qalad ma leh isaga. Kuwii xildhibaan yiri noo matel xildhibaan, ma waxay beesha Ceer oo dhan ee sharafta leh ee la yaqaano ee aqoon-yahanada ma waxay waayeen xildhibaan sharaf lay waayeen? Markay Maha Salaadii soo dirsanayaan, Maha Salaad markay soo dirsanayaan iyo gabadhaan hiblaya kastuuma la leeyahay iyo frimbi, Iyo kii kaloo Fartaag la dhahay, kuwa xildhibaannimo usoo dirsaday ayaa wallahi ka waalan. Isi kale ayay keenaysa dembi lahayn. Ilahay wuxuu dembi u qorayaa kuwii soo dirsaday. Ilahay dembi wuxuu qorayaa qofku wixii soo dirsaday. Mararkii dhegeyso, askarigan mooryaanka sargaalka la socda haduu yirahdo xabad ku dhuf, waxaa amray ninkan in la dilo. Labadooda isku dembi waay, labadooduba isku dembi waa. Aakhira markay tagto qofkaas dhiiggiisa waa loo haystaa, waa amre iyo dilo waay. Markay dhegeyso, marka ninka intuu xildhibaan ka soo dhigtay soo diray oo baarlamaanka Soomaaliya tagiyo, qabiil islaameed caynaya, 24-ka saac miidiya taagan, kuwa baraha bulshada isticmaala komediye ka dhex qoraya, qabiil dhan u gafaya, madaxweyne Soomaaliyeed qabiil ku tilmaamaya, dembi melid adiga. Aniga horaan kuu sheegay, dembi melid, wallahi dembi melid. Kuwa inay soo dirsaday, anigu dadka waxaan ku xisaabaa dad caafimaad qaba. Qof markaa dirsanaya oo beel ahaana u dirsanaya, waxaa lagu dirsadaa qofka aqoontiisa, naxariistiisa, waxqabadkiisa. Allahu naxariista dowladda Maxamed Siyaad Barre markii laiga sheekeeyey, waxaa la yidhi markii dadka la xulanayo waxaa lagu xili jiray aqoontiisa. Iskuulaadka xataa dadka markii laga qorayo aqoonta iyo naxariista iyo qofka, waxaa la leeyahay qofkaa ninka ugu shaqada badan waa ninkaan. Horta waa dulqaad, waa hanaaq badan yahay, laakiin waa shaqeynaya. Hadduu yidhahdo si wuxuu u shaqeynayaa kan iyo laaba. Marka markuu hanaaqo ha loo dejiyaa leey. Qofkan inuu wax qabto ma rabo, laakiin waa deeqsi. Walaalow kaalay, waxaan ila soo qaad may waayahay, lacagan kusoo qaada nasi haye, lacagta waa tanoo leey. Dadka Ilahay isku saasaa dadka lagu kala xulin jiray. Dadka waxaa lagu kala xulin jiray qofka meesha u yahay. Qofkan waa aqoon-yahan, qofkan waa aaminsan yahay, qofkan waa dagaalyahan, qofkan waa degan yahay. Waxay Soomaaliya dadka u kala saar saas yahay. Qofkan markii dagaal loo baahdo, hadda aniga gabdhaha ila dhashay iyo ani mid ila dhashay isku mid maniin. Ani haddii la yidhahdo gabdhihii kula dhashay dagaala galeen, wallahi nabadeena u aadaa, mid kale dagaalka hore ka galaaba ma iyo kaa gardaran. Dadku marka sidaasay kala duwan yihin. Mararkay dhegeyso, dadku sidaasay wallahi kala duwan yihin. Inaan beenay sheegin adan anigu daacadaana kalsooni, wallahi waxaan la hadlaya waa kalsooni. Laakiin qofka waxa loo soo xushay aan la garanayn, waxa loo soo xushay aan la garanayn, meel maanta la dhihi karo qofkan waa aqoon-yahan ma jiro. Meel maanta Mahad Salaad iyo gabadhaas iyo Frimbi, hebel Frimbi iyo Heblaayo Kastuumo iyo Fartaag iyo Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga xildhibaano ka soo dhigtay oo yiri nootaga, waxay ku soo xusheen maba aqaan ba. Aniga maba garan karaa beelihiis keensaday, maba garan karaa nimankaas waxay kusoo xusheen wallahi. Sababtoo qofka aqoon-yahan waayaa la yidhaha, aqoontiisu dadkan uu ku meel mari karaa. Ninkan waa deeqsiyo, hadduu lacag helo deegaanadiisu ceelal iyo wax ka qoraya. Qofka waa in wax laga helo, laakiin inaan deegaankiisa tegayn, dadkii soo doortay aanan tegayn, 4 sano aan magaaladii laga soo doortay aanan tegin, hal masaakiina aan $10 siin, xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo xilkii u hayay inuu ilmaha gabadhu qaba ay qaraabiyihiin uu shaqo siiyo, dadkii beesha ahaan oo xilka ugu fadhiyeen uu taleefanada ka dansado. Qofka noocaasa dadka meesha keensaday oo maantana media markii loo hortaga dhahayo madaxweyne Fartaag, muxuu aha, madaxweyne Farmaajo, muxuu yidhahdaa, isheeg, maxaa la yidhahdaa, sidaas waayo oo masiibka ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka doorbiday beel Mareexaan. Oo adiga waxaa rabtay in Axmedoobe Gedo farta loo saaro oo dadkeeda la xasuuqo, saasay habi ku hay. Xildhibaan dhan oo federaalna waa ta, xildhibaan dhan oo federaal waa ta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xildhibaan dhan oo federaala waa ta. Haddii Farmaajo oo aad beel ku tilmaamtay Axmedoobe inuu dadkaas xasuuqo oo gacanta loogu geliyo oo Mareexaana laayaa habi ku tahay maho, adiga saas habi ku tahay waa maha. Way taas baashilan cagiskan ka wadanaa maho. Wanaagga ma jirto moogta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu meeshaan u diiday dalka Soomaaliya dadku inuu hormaro, dhibaatadii gobolka Gedo loo geysanaya dib daba loo geysan intuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo dadkaas magaciisa iyo madaxtinimadiisa uu ku daafaco. Kenyaatiga xasuuqayana waa kan. Maaha Axmedoobe wax dadka xasuuqaya ee Kisma ee Beled Xaawo laga qaada maaha, Kenyaati waay. Waa kuwaan gabdhaheenii taangiga ee dhagaxa la tegay, bruuf caddeynaan haynaa. Gabdhaheenii iyo wiilasheeni waa kuwa dhagaxa watay ee taangiga la dhacay, waa kuwaan intay ku jiraan. Maaha marka Axmedoobe maaha. Adi marka waxaa rabtaa in gabdhaheenii ay Kenyaati kufsadaan ay baabuurta cagafka mariyaan, ma hayno, saasaa rabtaa. Ilan meesha madaxweynaha ka tiri qabiil ku daafaca, xumaanta ka raadina waaye Farmaajo qabiil ku daaface. Adigana ma waxaa rabta Axmedoobe iyo Kenyaati dadkan inay xasuuqaan rabta ma? Waa intaas keliya, waa intaas keliya. Farmaajo hadduu yidhi Gado Axmedoobe ku wareejin maa, adiga oo xildhibaano maxaad talaa oo aad keentay oo isku soo dhawaanshaa inaad ka shaqeydo madaxweynihii iyo maamulkii gobolka Banaadir mat Jubbaland ma keenta? May, maada keeni. Laakiin waxaad ka doorbitay inaad tiraahid Farmaajo qabiilkiisiiyuu daafacay ee Farmaajo inuu Axmedoobe Gado ku wareejiyahe.
Marka adiga qabiil Mareexaan ahaan naceebaad u qabto ayaad ugu talagashay in dadkaas la xasuuqo, soo ma? Micnaheeda waa sidaas. Marka adeer, Ilaahay adoo kale ma nagu soo celiyo. Magacii Soomaalinimada waa ku ciyaartay, magacii beesha Habargidir waa ku ciyaartay, magacii shaatigaa wadato shacabka waa ku ciyaartay. Ilaahay adig iyo kuwa lamidkaa dalkan kuma soo celiyo. Ilaahay adig kuwa lamidka ee naagtii iyadoo ilmaheedii carruurteedii dabadda uga tagtay, diiniyan aysan qorayn diinta Islaamka inay carruurteeda ka tagto, rag ee dhex gashay iyadoo xurmaan la-aan ragga iskaga dhex jirto, frimi intay qaadatay baarlamaanka dhexdiisa b b b b b b b. Naag miya? Mental miya? Ma soo cabtay? Xaggee ka timid? Xalay soo martay? Qofka bini aadamka inuu wax badan isweydiiyo. War adiga sharaftaadii, magacaagii aawo? Farmaajo waa qudbeyey, waan iska tegey. Farmaajo waa qudbeyey, waan iska tegey. Adiga aawe aytiinkaagii, mustaqbalkaagii, bulshadii magacii aad ku dhex lahayd aaw? Marka dadka noocaasa ayaa waxay leeyihiin Farmaajo saacaddiyaa kaa dhammaatay. Farmaajo hadda wuxuu marayaa saacadda hadday ka dhammaatay hal saac iyo rubi, 1dii iyo rubi. Farmaajo 1dii iyo rubi madaxweyne isaga ah, saacad iyo 15 daqiiqo madaxweyne isaga ah. Waa tireen ani caaw, aniga shaqada kale maya. Anigana soo adi ma dhehin saacadda ma tireen. Ana inta beriyo oo meesha fadhiyaan sii tiraa saacadii 15 daqiiqo. Cali Qarax iyo waxay iga gaarsiidiin Maha Salaad iyo Fiqi iga gaarsiiyey. Saacadda hadda waxay maraysaa 1dii iyo rubi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo presidentiya, kursiga madaxtooyadana isaga ku fadhiya. Wargeysaadi, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, waaga hanoo baryo hadduu Ilahay yidhahdo, waaga hanoo baryo. Waa saacadda waa xisaaba. Aniga beri 6 saac aan kasoo bilaaba, xalay 6 saac aan kasoo bilaaba. Markaan soo kaco berito leefkeyga saacad maaya beri, wallahi wax kale uga hadlay. Adaan ku weydiinaa, madaxweyne meeqa saac uu madaxweyne yahay? Meeqa saacadood? Waa xisaabana. Oo sheega Goobjoog, idaacadda Goobjoog, Andrews gaarsiiye. U sheega Maha Salaadii, Fiqi iyo ciyaalka u sheega, kuwa xalana jaziira ku jira gaarsiiye. Madaxweyne intaasoo saacadood madaxweyne Farmaajo madaxweynaha. Guul Soomaaliya guulaysato. Wax badan waan raadinaynay madaxweynena badbaadiye, wax badan waan raadinaynay madaxweyne tayada shacabka Soomaaliyeed iyo awooddiisa leh. Waxaan raadinaynay madaxweyne isaga taliya aan loo talinayn. Wax badan aan raadinay. Farmaajo, Allah ku xafido, taariikhda ku xusay madaxweyne, Allah ku xafido. Maanta adigoo madaxweyne saacaddii kaa dhamaatay, saacad iyo bar madaxweyne ma ii tahay? Guulayso. Wallahi bilah, nin ragaa tahay, nin ragaa tahay, nin rag. Markay diideen dowladdiina waxaa tiri noo kala wadiya tiina dhasho was. Anaa maana gadi igu wareeji, gadi igu wareeji, daniyo waaye gadi ku wareeji. Adi maxaa rabtaa? Ani waxba ma rabo. Camadaba gadi ku wareeji, ku wareejiya, ku wareeji. Adeer, gadana ma lagu wareejin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saacaddii 20 daqiiqana, saacad iyo 17 daqiiqana madaxweyne waay. Saacad 17 daqiiqo waa tirina adig sacabaarka bacdi saacad la fiirina adi gaarsiiya adi. Saacad iyo 17 daqiiqo madaxweyne Farmaajo aa madaxweynaha. Gadana gad dadkeedii haysta, Gado dadkeedii haysta. Maanta waaba arkaysa. Maanta horta waxay ahayd Gado maalin la yaab leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, degmooyinka gobolka Gedo oo dhan dadaan weli hub qaadana qaatay, odayaal iyo gabdho iyo wallahina beenay sheegin oo lacaga loo diray oo aan ku ammaanayo jaaliyadda dabadda. Aadayn kuga ammaanaya jaaliyadda dabadda, aadayn kuga ammaanaya. Shaqo fiicanaan qabateen jaaliyadda gobolka Gedo oo dhan, shaqo fiicanaan qabateen. Maalinta dalka loo baahan yahay oo maalintaaso kale inaad dadkaaga hubayso, maalinta loo baahan yahay Kenya iyo Axmedobe si iskaga xoreeyaan, waa inaad juhd ku bixisiin, lacagna bixisiin. Hadda inay sheegaya, waxaan maanta indhahayga ku arkay dad aad u tiro badan, aad u tiro badan oo hub wata oo dumar ay ku jiraan. Sheegay wallaahi oo billahi oo tallahi haddii Axmedoobe lagu wareejiya xataa inay hub ka qaadanayaan. Waa mahadsantii. Kow anaa kaa kow waa soo socdaa. Cabsoonina, cabsoonina, waa in la joogaa. Laakiin waaba dhamaataba wixii horeba, wixii hore waa dhamaatay. Gadaha lagu wareejiyey waa dhamaatay. Dalkan waxa waaye 4 sano oo dambe madaxweyne Farmaajo joogay, powerful Axmedoobe loo isticmaalaya, Kismaayo xooga lagu qabanaya. Danina waa isagoo joogaa madaxweyne lagu dhawaaqaya Garow. Waa maqlaysiin saacadaha soo socda. Dani oo dheh Farmaajo foodu ka wadaa Garow, adaa arki doona saacadaha soo socda. Wallahi adaa arki doona. Iga qora, ninka raggaa waxaa laga qoraa. Dadka Puntlandna waa tashanayaan, Kismaayona waa loo talinaa. Kismaayo Haram cadaa gaari waa loo talinaa, ogaada. Muqdishona anaa ku raaxaysanayo Ismaaciil. Aniga saacad maalin walba saacaddaa noo balan. Beryo beryo waa ka gudbanayaa. Markaan 2 beri, 3 beri joogno, saacadaha ii tiriya, saacadaha waa in ka rabaa iisoo tirtiriya. Habeen walba leefkayga waa inay weydiinaya: war meeqa beri waay? 3 beri miya? Meeqa saacadood waa? Iisoo tiriya. Marka waxaa rabaa kuwii ii sheeg magacoodii, Cali Qarax iyo waa magaciisii ninkii Mahad Salaadii, Waxaan rabaa saacadahaas in loo gaarsiiyo. Annaka haddaan nahay guddiga muxuu ahaa musharaxiinta Jasiiro ku shiraya, bayaan soo saarnay. Maanta laga bilaabo Farmaajo madaxweyne uma aqoonsan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Goormaad madaxweyne tiri Farmaajo? Goorta aad madaxweyne Farmaajo aqoonsanayd dadka u sheeg. Nin intaas horta gaarsiiye, iga gaarsiiye, intiina ma gaarsiin kartiin. War nimanka warqadii qoranayaan xataa wax ku qortaan ay garan karaan. Waxaad tiraahiin madaxweyne Farmaajo maalintaa niri, maalinta hebel madaxweynean ku dhahanay na dhaxde. Anoo mayna hayno weli aad meelaha madaxweyne Farmaajo aad ku ayiideen ama madaxweyne Farmaajo ku aqoonsaneedeen ma hayno. Maalintii la doortay ilaa hadda madaxweyne Farmaajo ma ayiisanayn. Dadka u sheeg marka. Ani maa ani kaa hayo madaxweyne Farmaajo waa ku taageersanay, madaxweynean kuwa aqoonsanay, ani maa kaa hayo? Maxaa beenta u sheegaysaa? Weligaa Farmaajo maada aqoonsanayn, haddana ma aqoonsanin. Isagoo madaxweyneada maada aqoonsanayn, isagoo madaxweynehayna ma aqoonsanayn. Intaba xoog ku joogaya, intaba xoog ku joogaya. Waa in salaamaya. Eedo waa ku salaamay, eedo waa ku salaamay. Waqti badanaa ku jiray, waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Thank you, thank you. Saacaddaa noo balama, saacada sug adiga, sug adiga, sug adiga. Aniga waalna 20 daqiiqo, 1 saac iyo 20 daqiiqo. Farmaajo madaxweyne, 1 saac iyo 20 daqiiqo. Waranaysa adig Allah yidiri. Aniga waa sugi lahay, waa sugi lahay, can wait. Ilaa caawan inaan live iskaga jira hees. Waa maasanta. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Waa in islaamaya. Maraykanaa laga soo wacaya, Maraykanaa laga soo wacaya. Waa mahadsanta. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please, please. Saynabe waa daalay, waa daalay, waa daalay. Waa beritan sugi lahay berito. Adiga waa joogtaa, adiga berita, adiga ilaa berito. Bal warkayga dhegeysa, adiga ilaa berito waa joogtaa, ilaa berito. Aniga ilaa berito ma joogo. Ilaa berito, ilaa berito. Saacad ii sugay, saacad xisaab waa jooga. Ii sugay adiga haddaan fiiriyo. Iyo 21, 1 saac iyo 21, 1 saac iyo 21, 1 saac 21. Saacadaa isugaya, saacado. Waa fashilma hogaankii dalka aliska leeyay. Adiga maada fashilma adiga. Horta macaan waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Oo hogaanka dalka waxaa lagu hogaanka dalka waxaa lagu warkayga dhis ninkaas ka jawaabi raa. Hogaankii dalka Farmaajo waa ku fashilma yidhi. Okay, waa mahadsanta. Oo hogaanka dalka waxaa loogu fashilmaa wax walba ii ogolow, wax walba ii ogolow, ii ogolow, ii ogolow, wax walba ii ogolow, xataa kursiga iga tag aad aragti miya? Marka Farmaajo waa fashilmay. Adeer Farmaajo haddaad ku baratay inuu wax walba ka tanaasulo, adeer tan waa diiday. Horaa in kugu sheegay doqonnimada ninka raggaa ma laga dabageeyo. Ninka raggaa hadduu mar xanaaq waa bis. Walaalow waa ku baryaa, iska kii dhaaf. Walaalow waa in baryaa, iska kii dhaaf. Wax walbaa inii ogolaaday, war wax walbaa inii ogolaaday, war wax walbaa inii sameeyey, waa inii tanaasulay. Dhegayso, dhegayso. Farmaajo ani maan hadlaya, aniga nin xanuunsan oo jirino mental atay, mental. War wax iska baro intaad qabiil iyo wax ka daba wareegi lahayd. Iga baxa ii daran wallahi. Waa iga baxa umalaynaa codkii. Laa ilaah, sorry wallah, codkii waa iga baxay. Baalka hadduu buuxsamo waa saas. Waa kuu shidi lahaa, waxaan kuu shidi lahaa codka uu leeyahay wax walbaan uga tanaasulay, wax walba, wax walbaa uga tanaasulay, wax walbaa u sameeyey. War hana ceebaynin, war adduun iyo aakhira hanugu ceebaynin, war shacabka hanugu ceebaynin, war aan isku tanaasulno, war aan isyeelno. Maya, maya, madaxweyne, wax walbaa noo ogolaatay, doorasho dadba waa noo bilaatay, tugnimo waa noo bilaatay, saas ku dhiman mayse. Hay, see ku dhimanaya? Gado iska soo wareeji, Somaliland iska soo wareeji, gobolka Banaadir ma jiro. Waa dhimanaya marka. Doqonnimo waay, doqonnimo tii ugu xumeed wa. Nin raga inaad tiraahid heshiis intaa hub kuu soo qaadanayo meeshaan fadhi, war walaalo heshiisaan ogolahay, war dagaalka naga daaya, maya halkaan igu sug, ciidanaan soo wadanaya. Falxumo.
Foolxuma saanay dhashaa. Heer waxaa la gaaray saacadaha lagu mashquul iyo 24, 1 saac 24 ilaa beriti waa wadaya. Cabaar kabacdi xataa leefka waa soo dhigaya. Waa mahadsantaa walaashii, thank you. YouTube-kaan sugayaa. YouTube-ka qofka aan subscribe saarin, gambaleelka furo, like-na saar. Waa mahadsantahay. No mucaarad, mucaarad hayga saarin. Horaan kugu sheegay, baalkaan ilmahan bariis ka siistaa. Xiis waa kuu jeedaa. Xiis ma noosha? Waa wareey. Gabadhaas 10 sano ka hor ma arag. Waa kuu jeedaa walaalkay Cabdi. Gabadhaas mar hore igu dambeysay wallahi. Bismillah, adduun waa taas meeqaan isla jabhaday. Waa mahadsantaha Xaliima, thank you. Qofka aan ii saarin waxaan kaa codsanaya YouTube-ka subscribe ii saar, gambaleelka furo, like-na saar. Waxaa ii saari kariya only wiilka Soomaaliga, wiilka dowladnimada jecel, wiilka sideedoo kale qaranka dowladnimo ku taageeraya, ninka nabadii nololka, qofka raba dalkan inuu horumar bis. Mucaarad maya wallahi. Mucaarad haddaa ii saarto, wallahi commentigaan arkaa, wallahi waa block-an ku saaraya. Haysdhihin intaad u saarto kuma arkayo. Ja already kuwa oo YouTube-kan loo diraa qoraalkaaga, mar dambe xataa comment ma soo qoraysa. Hayga saaran, xaalaan ma rabaan, xalaala laygu dhalani. Ilmaha rabaa inaan bariis ka siisto. Wargeysi fiican dhegeysi. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay qofkii horey ugu saaray, aada u mahadsan yahay. Insha Allah hadduu Ilahay rado waa guuleysanayna, qarankana waa guuleysanayaa. Nimankii saacadaha tirin jiray, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii saacadaha tirin jiray ii gaarsiiyey saacaddii, ii gaarsiiyey saacaddii, ii gaarsiiyey 25, 1 saac 25. Madaxtooyada Farmaaja ku jira, kursigii Farmaaja saas ugu raaxaysanay, saas ugu raaxaysanay. Hey, guul gobonimo, guul, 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 guulaysta, guulaysta. Sanka xaji mar kale insha Allah haddii 4 sano isagaa fadhinay kursiga ilaa inta laga qaado. Haddaad berigi war iga qora, hadday calaacali waayaan oo beesha caalamku tegi waayaan oo ordi waayaan, Farmaajoana laga qabto, meeqa biloodu wataa, wax diyaarsan male, wax diyaarsan male. Farmaajoa kuu diyaarinay, Farmaajo maa dharka kuu dhaqaa? Farmaajo markuu dowlad kuu diyaarinay la imaado yiri dalka adeer doorasho diyaara u ahe, waktigeedana diyaara u ahe, la imaado doorasho dadma xataa la imaado. Markaasaa waxaa leedahay doorasho Farmaajo ma rabo, doorasho ma rabo. Adaa raba miya? Marka geli igu wareeji, doorasha ku rabtaa miya? Geli igu wareeji, doorasha ku rabtaa? Adeer, Axmedooba mustaqbalkiina ku ciyaar. Nimanka jasiiro ku jira ee carruurtoodii uga sheekeeyey 6 bilood kabacdina madaxweyneyaal u tartamaysiin, carruurtiina iyo xaaskiina aada. Ilahan ku dhaartay idaa dembi ku jirta. Islaanta dhiigga markuu ku dhaco, saddex mar dhiigga markuu ku dhaco, haddaa u tegi weysa, dembigaa ku jirtay. Culamana waa iska dhigaysiin, diintana waa taqaanin. Carruurtiina iyo xaaskiina aada, carruurtiina iyo xaaskiina inii baahan u taga. Axmedoobaa dhibaatadan ina geliyey, Axmedoobaa dhibaatadan ii geliyey. Axmedooba hadduu dhihi lahaa okay waaya gada sidaanaan rabnaa, doorashaa la aadi lahaa, ciddii ku guulaystana waa la arki lahaa. Faatixa walda markaas guryihin ila mar walba waa lainka guulaysana, guryihiina iska aadi lahayd. Marka hadda Axmedoobe ina qalday. Marka Axmedoobe raadiya, Dani raadiya, beesha caalamka raadiya, isku tagtaga, doorasho noo keena. Anaa ka tashana, anaa ka mas-uula. Markaas Farmaajo anaa ka mas-uula, anaa dhahayo marka maalin hebel aan teganaa doorashada. Laakiin wixii hadda ka bilaabo saacadaan tirseena iyo 27, 1 saac iyo 27. Madaxweyne Farmaajo, president, new president of Somalia, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, another 4 year. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, 1 saac iyo bar oo madaxweyne ah 4ta sano ee soo socota, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allahu akbar, allahu akbar, alla Soomaali maxay yaa. Waa mahadsantahay. Guuxa naga kala yare, kaara indadarya kaara. Wallahi afkayga haddaa ka carari weysen in ay dhalaan saacadda maraan kugu celaa mar kale saacaddiisa 28, 1 saac 28. New president of Somalia, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano, another 4 year. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Saacadaha nimankii tirinayan jawaab ka rabaani. Aniga waxaa igu ballama isinka Ilahay, maalin walba leefkayga saacadaan soo qaadaan, waa soo xisaaba. Madaxweyne Farmaajo intaas saacadood, madaxweyne, new president of Somalia. Madaxweyne adiga waxaa dhahaysa madaxweyne maaha, new nooya new. Maanta laga bilaabo caawa saacaddan Madaxweyne Farmaajo new president wa. Oo wallahi shacabka nabadii nololna waa u sheegaa, qof walba madaxweynaha Soomaaliya, new president, Facebooka kusoo qor. Mar kale Madaxweyne Farmaajo insha Allah 4 sano oo cusub ayuuna hogaamin doona hadduu Ilah yihahdo. Madaxweyne, Allah kula garab galo.
Xilka caawa lagu doortay Allah kula galab galo, madaxweyne. Xilka ummadda Soomaaliyeed kuu sugaysa oo mar walba adina madaxweyne noqonaysa aan ogeyn, Ilahay waxaan kaaga barnaa, madaxweyne, in Ilahay uu kula galab galo. Kii ku guulaysta oo dalkan inta dhiman Shabaabka iyo dhibaatada iyo gaalada iyo Kenya ka adkaada iyo baddii iyo macdantii kii soo celiya Allah kaa dhigo. Ilaahay kugu guuleeyey, madaxweyne. Ilahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo markii labaad ku guulaystay madaxtinimada Soomaaliya, kaala afka naga qabahe, kaala afkeena xir. Facebookan anaa iskale, habartaa iyo adiga wax maiga qaadi kartid. Hororgeydiis Xamarna waa kuu joogaa. Allahu akbar. Farmaajo guulayso, guul guul guul. Caawa wallahi hurdo xataa may hayso caawa, hurdo may hayso, hurdo may hayso, hurdo may hayso. Saacad iyo caawa calooshii xaruuri war ma dami. 1 saac iyo 20 iyo waa ku dhacday, 1 saac iyo bar, 1 saac iyo bar. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa weli kursiga ku fadhiya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana saacaddan laga bilaabo uu noqday madaxweynihii labaad ee ku guulaystay kursiga madaxtinimada 4ta sane ee soo socota, 4ta sane ee soo socota, 4ta sane ee soo socota. Warkayga si fiican u dhegeyso. 4ta sane ee soo socota madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo mar kale xil ku guulaystay. Caaw caloosha ha ku xanuunto, caloosha, caloosha ha ku xanuunto. Guulaysta, guul insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, guul hadduu Ilahay yidhahdo, guul iyo gobonimo. Waa guulaysanay. Xamar annakaa iskale, Xamar, Xamar annakaa iskale, maa unuka maaha. Xamar annakaa iskale. Baashiyaa la isku qaldin, Soomaaliga la isku qaldin. Xamar annakaa iskale, ogaada. Qof walba oo Soomaaliya taasoo ogaada, Xamar annakaa iskale. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto, Farmaajo ha guulaysto insha Allah hadduu Ilaahay. Madaxweyne, garabkaaga laha galo. Anaa ducaan kugu soo kabana. 4tii sano hore waa kuu duceyn, haddana waa kuu duceynay, madaxweyne. 4ta sano ee soo socota Allah kula guulaysiiyo, garabkaaga allaha galo. Waa kula shaqaynanaa, madaxweyne, waa ku garab taaganaa. Soomaaliya aday kuu baahan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii ummaddan inta dhiman kasii dhamaystira Allah kaaga dhigo. Xilka caawa lagu doortay Allah kula garab galo, ila mucaaradka ku doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Guulayso, guulayso, guulayso. Farmaajo guulaysto. Guul baa inii rajaynayaa. Thank you, thank you. Waa mahadsantihiin asxaabta sharafta leh, qiimaha leh. Aniga inaan in la joogo waa jecela, laakiin indhaha idaalan, farxaddiina waa iga tan badan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ballanteennu dadka baraha bulshada nabadii nolol taageerana gaarsiiya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaana joogaaye, isagaana Ilaahay ula barin inuu xilka la sii wado. 4ta sano ee soo socotana isagaa joogaya. Ciddii marka kursiga u tegi karto ee noo soo qaadi kartana ha nooga soo xoogto, waa suganaa hadduu Ilahay yidhahdo. Cidna yaa looga dadaawirin. Ciidamaha magaaladan yimid. Farmaajo caawa laga bilaabo madaxweyne maaha. Maxay soo kordhini haddaad idaacad ka sheegto oo aad tiraa Farmaajo caawa laga bilaabo madaxweyne maaha? Yaa madaxweynaha marka? Waaba sheegtay, yaa madaxweynaha? Haydihi ammaankii kulliya ka amar qaadanayan, shaqaalihii dowladdii ka amar qaadanaya, Farmaajo ka amar qaadanaya. Dadka beenta laga, dadka nabadii nolol taageera waxaan leeyahay, beenta laynii sheegaya iyo qalqalka iska dhaaf. Dowladdiina ku kalsoonaada. Ciidan awood la haysatiin, ciidan sharaf la haysatiin, dal amniya haysatiin. Horaa loo soconayaa, dalkan dib looma noqonayo. Hogaamiye kooxeed iyo Shabaab iyo Jasiiro iyo Axmedoobe iyo Dani wallahi se guulaysanayn. Wallahi waa inii dhaartay. Niyadda dhista. Yaa YouTube beena laynii soo dirino. Farmaajo waa lagu guulaystay, Farmaajo kursiga caawa madaxweynaha waa wareejinayaayo, guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejinaya. Guddoomiyaha baarlamaankaaba inuu sii shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya u idmado, isaga u imid yiri baarlamaanka intii lagaa bedeli lahaa shaqee, isagaa xilka loo sii dhiibamaya. Dadku qaara waxba aqoon moogtahay oo xanuunsan. Marka insha Allah waan salaamaya. Mar walba YouTube-ka subscribe-ka ii saara. Dad badan oo igu cusub aan ogahay. YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furleegna saar. Insha Allah waa noo berito, update-ka ugu dambeeya waa noo berito. Mar walba in la soo wadaagaya. Aniga waajib ay igu tahay inaan mar walba live iniin soo tabiyo. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliya ha guulayso. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliyana waxaan leenahay Allah kula garab galo. Anaa mar walba madaxweynaheeniyaa tahay, habeen iyo maalin madaxweynaheynaa tahay, habeen iyo casirna madaxweynaheynaa tahay. Farmaajo ha guulaysto. Maxaa tirahdaa cadowga Farmaajo? Maxaa tirahdaa cadowga Farmaajo? Maxaa tirahdeen? Cagta hoosteeda. Cadowga Farmaajo maxaa tirahdeen? Cagta hoosteeda. Cadowga Farmaajo maxaa tirahdeen? Lugaha hoostiisa, lugaha hoostiisa, lugaha hoostiisa, lugaha hoostiisa.
Farmaajo ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto, ininka laftigiina guulaysta. Intiina i daawanaysa, inta i daawan doontana, Ilahay waxaan ku baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad nooda siiyo, si aan dowladnimadeena iyo kabcinteenna iyo cadowga aan ugu guulaysanana inaan arki doontin hadduu Ilah yidhahdo. Anigu mar walba waxaan u taaganahay inaan inii soo gudbiyo dowladnimada iyo qarannimada iyo xaalad dalka meeshay maraysa. Mar kale Madaxweyne Farmaajo guulaa inii rajeynaya. Bye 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 bye. Muxuu yidhi? Waa beri soo gal. Maxay tahay beri? Maanaa beri soo gal ileeda waaba ku jiraa 30, 1 saac iyo 35 daqiiqo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 1 saac iyo 34 daqiiqo. Madaxweyne, President of Somalia, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba haystaabe. Aniga iga sugi weyn taas inaan mar walba ini live ini imaano iga sugi weyn. Guulaa inii rajeynaya. Bye bye.